Marka fayambutuuna way soo dhalanayaan. Markii webigii nolosha lagu dhex rido ayay yambutuuna dhalanayaan, kamaa tambutu say u dhalato oo kaleeto alxibatu abuurkii fii jaanibi sayli, daadka dhinaciis, daadka biyihii socday dhinacooda say uga soo baxdoo kale usoo baxayaan. Alam tara soomaadan arag annahaa iyadu abuurkaa soo baxay takhruju inay soo baxdo safraa'a ayadoo jaallo ah, multawiyatan oo isku duuduuban. Yaani markii abuurku uu soo baxayo, ama geed ha noqdo ama yani waxa weye waxyaalaha binu aadamku cuna ha noqde, markuu soo baxayo waana cagaaran yahay, waxaan dhihi lahaa waana jaalle oo weli cagaar ma qaadanin. Midda labaadna waa isku marmaran yahay, saasuu u dhuuban yahay, soo ma? Markaasuu macnaha la kala baxaa baallaha iyo caleemaha la kala baxaa. Marka sidaasoo kale tabtaasoo kale usoo baxayaanoo usoo noolaanayaan, ila markii hore waa baaba'een, markii hore waa baaba'eenoo dhuxul oo kale ahaayeen, sidaasoo kale marka usoo dhalanayaanoo markaasay in yar in yar macnaha u kobcayaan oo u noolaanahayaan oo usoo korayaan, jannadaa markaa kadib la geynaya macnaha sidaas weyaan. Maxalushaahidku muxuu yahay marka? Maxalushaahidka waxaa laga qaadanayaa tafaadulu ahli liimaani fi lacmaali. Wuxuu laga qaadanayaa maadaama dadkii naarta galay la yidhi wixii iimaankiisu uu gaadhsiisan yahay khardalka geedka la midhihiisa, intaa in lago iimaana ruuxuu ku jiro qalbigiisa ka soo saara, macnaha waxaa laga wadaa intaa in la ego camala ruuxii lahaa ha laga soo saaro. Camalkii marka inay ku kala sarreeyaan sooma muuqato. Ha, nin baa intaa in la eg leh, nin baa kasii yar, nin baa kasii badan, nin baa kasii badan, saas wey. Acmaashaa lagu kala badan yahay, iimaankii baa lagu kala badan yahay, acmaashii iimaanka raacsanayd baa lagu kala badan yahay, saas wey macnaha. Qaala Wuhaybun wuxuu yidhi xadatanaa waxaa noo warramay Camrun. Wahaybkaasi Wahayb bnu Khaalidin Alcajlaani wey, Wahayb ibnu Khaalid Alcajlaani Albahili, Abubakr Albasri. Wuxuu yidhi Wuhayb xadatanaa waxaa noo warramay Camrun, wuxuu yidhi alxayaati buu yidhi, wa qaala wuxuuna yidhi khardalin min khayr. Wuxuu tacliiqan u keenay, wuxuu macnaha waxa weyaan kan u soo arooriyey in uu noo sheego in Camr ibnu Yaxya Maalik uu ka wariyey, sidoo kale Wuhaybna wuu ka wariyey. Wuhayb baa kala wariyey, Wuhayb ha ka wariyee Maalik lafdigii uu shakiyey oo marna uu yidhi alxayaa, marna uu yidhi alxayaat. Wuhayb isagu ma shakiina, muxuu yidhi? Alxayaat buu jasmiyey. Saas macnaa shakiga Maaligun baa wata, laakiin Wuhayb ma shakiin isagu, oo Camar bay ka wada warinayaan macnaha. Waxaa kaloo uu kaga gedisan yahay Imaam Maalik oo isku khilaafeen labada arday ee Camar ka wada warinaya, waxay isku khilaafeen khardalin min khayrin buu yidhi Wuhayb, Imaam Maalikna muxuu yidhi khardalin min iimaanin buu yidhi. Saas macnaha. Wuxuu marka tan u keenay inuu kuu sheego khayrinta ku soo aroortay riwaayada Wuhayb in laga wado bimacna aliimaan, oo waxaa fasirtay riwaayadaa hore Imaam Maalik baa fasirtay. Saas macna iimaan baa laga wadaa, khayrkan iimaankaa laga wadaa. Marka yani taasaa daraaddeed buu u keenay, wax kale kama wado. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslm. السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay baabu tafaaduli ahli aliimaani fi alacmaal. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah xadathana Muxamed ibnu Cubaydillaah, Muxamed ibnu Cubaydillaah ibnu Muxamed Alqurashi Almadani, qaala xadathana Ibrahim ibnu Sacd, Ibrahim ibnu Sacd ibnu Ibrahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf Almadani, can Saalix can Ibni Shihaab. Saalix oo Ibni Shihaab ka warinaya waa kuma? Saalix ibnu Kaysaan, Saalix ibnu Kaysaan Abu Muxamed Alghifaari, waa ninkii aan dhihi jirnay isagoo ka weyn buu ka warinaya, soo marnay. Can Ibni Shihaabin, Ibni Shihaab Muxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaah ibni Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, can Abi Umaamata bni Sahlin, Abi Umaama ibni Sahlin waxaa la yidhahdaa magaciisa Ascad ibnu Sahl ibnu Xaniif Alansaari. Ascad ibnu Sahl baa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa kunyadiisaasuu macruuf ku yahay, Abu Umaamadaasuu ku yimaadaa. Nebiga waa arkay baa la yidhahdaa, laakiin waxba kama maqal. Nebigu wuu arkay isagoo yar, laakiin waxba kama maqal baa la yidhahdaa macnaha. Annahu isagu wuxuu warinayaa samica inuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriyi, Abaa Saciidin Alkhudriya.
Oo Sacad ibnu Malik ibni Sinaan baa isagana magaciisa la yidhahdaa. Abu Saciid ayuu maqlay, Abu Umaama wuxuu maqlay Abu Saciid oo yaquulu leh, qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: bayna waqti ana anugu naa'imun aan ahay mid hurda, mar aan hurday ayaa ra'aytu waxaan arkay annaasa dadkii yucraduuna ayagoo la bandhigayo calaya dushayda, xaal ay yihiin kuwa la iisoo bandhigayo ayaan dadkii arkay. Bandhigga waxaa la yidhahdaa shaygoo hortaada lasoo istaajiyo ama hortaada lasoo mariyo macnaha. Walxaal calayhim dushooda, dadka dushoodana qumuusun ay qamiisye yihiin. Dadka marka la iisoo bandhigayo qamiisyey qabaan, waa riyo wey macnaha, isagoo hurduu nabigu sal lay slam arkay. Minhaa qamiisyada waxaa ka mid a dadku ay qabaan maa yabluqu mid gaadhaya ayaa ka mid a athudiya naasaha, waa jamcu thadyin waay macnaha. Kor markii laga soo xidho qaarkood waxay gaadhayaan ilaa shafka, ilaa naasahay ku eg yihiinoo hoos uma raaracsana, calooshii iyo yacni cawradii iyo ma asturay ma gaadhayaan macnaha. Wa minhaa waxaa ka mid a qamiisyada maa duuna daalika, wax intaa ka hooseeya. Maa duuna daalika oo dhankee uga hooseeya, sida Xaafid Ibnu Xajar uu rajaxayo, xagga lugaha ka xiga wey, xagga lugaha ka xiga. Marka miyuu ka dheeryahay mise wuu ka gaaban yahay? Wuu ka dheeryahay, saas macnaha, saasaa fiican in la yidhaahdo macnaha. Oo kan naasuhu ku eg yahay, kanna waa ka sii hooseeya oo ilaa waxaa laga yaabaa cawrada inuu gaadho, lowyaha inuu gaadho, saasuu uga sii hooseeya. Marka waa ka dheeryahay wey macnaha, ilan kor baa laga soo xidhaa qamiisyadeed. Oo curida waa la bandhigay buu nabigu sal lay slam calaya dushayda Cumaru, Cumar baa la iisoo bandhigay, Ibnu Khadaab ahaa. Walxaal calayhi dushiisa qamiisun uu qamiis yahay, isagoo qamiis dushiisa uu saaran yahay oo qamiis qaba, qamiiskaasoo yajuruhu uu jiidayo, macnaha iskaba dhaaf jidhkiisa intuu dhaafay buu dhulka ku jiidaya. Cumar oo saasana waa lay tusay. Markaasaa qaaluu waxay yidhahdeen: famaa awalta, maxaad ku fasirtay daalika arrinkaa yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, riyadaa maxaad ku fasirtay? Qaala nebigu wuxuu yidhi sal lay slam: addiina, diintaan ku fasiray buuri. Marka ninka ay naasuhu u joogaan oo qamiisku naaska u joogo iyo ninka dhulka jiidaya, waa diintoodu waa kala xoog badan tahay macnaha. Diintana horaan usoo marnay iyo iimaanku inay laba kelimo oo cinda Albukhaari isku mid ay yihiin. Marka dadkii hadday qamiisyaday qabeen ay kala dheer yihiin, qamiisyaduna ay iimaankii ka dhigan yihiin, soo iimaankii marka inuu kala badan yahay ma muuqdo. Saas way macnaha. Tafaadulu ahli aliimaan fi alacmaal, acmaasha iimaanka ayay isla dheer yihiin oy ku kala badan yihiin macnaha, maadaama qamiiskii ay isla dheer yihiin, iimaankiiba acmaasha iimaanka raacsanayna waa isla dheer yihiin macnaha. Saasuu Bukhaari wataa, saasuu Bukhaari wataa. Marka fadiilo dheeraada ugu sugan Cumar ibn Khataab radi allahu canhu xadiiska, wuxuuna ku keeni doonaa fadaa'ilu Cumar ayuu xadiiska ku keeni doonaa macnaha. Meesha uu ina leeyahay ra'aytu nnaasa, dadkii baan arkay, waxaa laga saarayaa bay leeyihiin, waxaa laga wadaa ummaddan, ummaddaa laga wadaa, ummadihii kale ma ah. Dadka uu Cumar ugu qamiis dheer yahay waa ummadda. Waxaa kaloo qasaba in laga saaro Abubakr Sidiiq, oo waxaa la odhanayaa Abubakar kuma jirin, nusuus kalaa ku tustay in macnaha wax weeyaan Abubakar uusan gelayninoo Abubakar baa dee ka fadli badan Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, laakiin ummadda inteedii kale ayuu macnaha Cumar ka sitaa macnaha. Waxaa qamiiska iyo diinta laysugu shabahay bay leeyihiin culimmadu, qamiisku wuxuu asturaa cawrada jidhka, diintuna waxay asturtaa cawrada jahliga. Halkaasaa marka layskala doonanayo marka riyada la fasirayo, laabudda waa inay calaaqa jirto, waxa lagu fasirayo iyo riyada iyo waxa lagu awilayo waa inay calaaqa jirto macnaha. Marka kana jahligu asturaa oo maro u yahay waa diinka, qamiiskuna cawradii oo jidhka ayuu astur u yahay macnaha. Saasaa la isula doontay. Si meesha uuna leeyahay sidoo kaleeto qamiisun yajuruhu, qamiis uu jiidahayo, waxa uu leeyahay Xaafid ibn Xajar waxay ka mid tahay meelaha waxyaalaha yacni riyada dhexdeedana lagu ammaano, soo jeedka iyo ruuxu caadi markuu yahayna la caayo. Qamiis dhulka lagu jiidayo wey macnaha. Hadda adoo qamiis dhulka ku jiidaya aad ku riyooto, macnaheedu waxa weeyaan khayr baa lagu fasiraa. Haddiise laakiin adoo aan riyoonayninoo socdo qamiisku dhulka kuu jiitamayo, sharciga dhexdiisa waa ku caayan yahay, saas way macnaha. Yani yuxmadu fi ru'ya baa la yidhahdaa, yuxmadu fi lmanaam, waxaan ujeedaa yuxmadu fi lmanaam wayudamu fi lyaqda sharcan baa la yidhahdaa macnaha.
Marka calaaqaduna waa iska cadda, calaaqada waa taa aan sheegnay wey macnaha. Ayib, baabun hada kani baabun baab wey. Alxayaau xishoodkii min aliimaani iimaanku ka mid yahay, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaana Cubaydullahi bnu Cabdullahi bnu Yuusuf, Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi Abu Muxamedin Alkulaaci, waan soo marnay. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa Malik bnu Anas, Malik ibnu Anas ibnu Malik ibn Abi Caamir Alasbuxi, imaamu daar ilhijra, Abu Cabdillaah, can ibni Shihaabin Muxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi bni Cabdillahi Zuhri, can Salim ibni Cabdillaah, Salim ibni Cabdillaah ibni Cumar ibn Alkhadaab, Cabdullahi ibni Cumar baa dhalay. Can abiihi buu ka warinaya Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku mara inuu soo maray calaa rajulin nin dushii buu soo maray, ninkaasoo min al ansaari ree ansaareed ah, ansaar ka mid ah, Aws iyo Khasraja. Walxaal huwa ninkaasi yacidu uu waaninayo akhaahu walaalkii filxayaa'i xishoodka dartii. Fiidu bimacnaa sababiye wey, dakhalat imra'atun annaara fii hiratin, soo maaha? Fa'du mar bay sababiye noqotaa, macnaa fiidu xuruufuljarkay ka mid tahay. Marka filxayaa'i xishoodka dartii buu waaninaya, xishoodkuu kala hadlaya macnaha. Fa qaala rasul lah sal ly sl rasuulku wuxuu yidhi dachu, daah, ha ka waaninina, dhaaf. Maxaa yeele fa ina alxayaa'a xishoodku min aliimaani iimaanku ka mid yahay. Xishood layskama waaniye, iimaanku ka mid yahay, dhaaf buu nabigu ku yuri sal lay waslam. Xishoodku inuu iimaanka ka mid yahay hore buu inoogu soo sheegay, soo maa? Xadiiskii aliimaanu bidcun wa situuna shucba oo umuuru liimaan baabka uu kaga hadlayay buu ku keenay walxayaau shucbatu min aliimaan. Muxuu halkan ugu soo celiyey marka? Wuxuu halkan ugu soo celiyey meeshaas xishoodku halkaa hore, baabkaa hore wuxuu ku yimid isagoo raacsan shucabuliimaan oo uu baabka u guntay buu iska raacsanaa, xadiiska buu raacsanaa. Laakiin halkan wuxuu u keenay istiqlaalan, si madax bannaan buu u caqitay. Maxaa yeelay saan u sheegnayba wuxuu tirinayaa arrimaha iimaanka, shucabuliimaan buu tirinaya, shucabuliimaan ayuu tirinaya. Saa daraaddeed buu macnaha u soo celiyey. Ninka marka ansaarigaa ee walaalkii waaninaya ee xishoodka kala hadlaya, riwaayo kale waxaa ku soo aroortay yucaatibu akhaahu fi lxayaa, yacni wuu la dagaalamaya, wuu canaananayaayo, wuxuu ku eedaynayaa xishoodka oo wuxuu leeyahay innaka latastaxi xataa kaannahu yaquulu qad adara bika, war waad uun xishoon oo ku rafaadayo ku dhibi, saasuu ku leeyahay macnaha. Yacni canaan iyo waano iyo buu isugu daraya, hadal noocaas macnaha isugu jira yuu u jeedinaya macnaha. Nebigu marka daa buu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Sababtuu iimaanka uga mid yahay waataan soo tilmaannayoo shaqada uu iimaanku qabto buu xishoodkuna qabtaa. Oo iimaanku wuxuu qabtaa inuu macaasida iyo dunuubtana ruuxa ka celiyo, wanaaggii iyo daacadii naftiisu ay necbaysanaysayna uu ku riixo. Xishoodkuna tii oo kale buu qabtaa, saas macnaha. Xishoodku ruuxa xishoonaya, ilaahay ka xishoonaya, addoommadiisa ka xishoonaya, xumaan geli maayo. Xishoodkaasaa u diidanoo xaajiz ah oo ka hortaagan. Sidoo kaleeto wixii ilaahay u dirayna hadduu xishoonayo ka tegi maayo. Sidaa daraaddeed nebigu sal lay slam waa ka xadiiska kale ku odhanaya alxayaau waaliimaanu quranaa'u jamiican, iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiidhiyey si wada jir ah. Idaa dahaba axaduhumaa dahaba alaakhar, haddii midkood la waayo kii kalena waa lala waayaya, haddii midkood la helo kii kalena waa lala helaya. Saas way macnaha, waa laba way isku xidhiidhsan yihiin macnaha. Ayib, maxalushaahidku marka waa iska cadyahay xadiiska iyo tarjamada way iska cadyahayo. Fa ina alxayaa'a min aliimaani, xishoodku waa qeyb iimaanka ka mida, shucbatu min aliimaan waa kii xagga inoogu soo hormarto, waa iska cadyahay marka macnaha. Baabu tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu baabu yahay fasirid la fasiray ilaahay odhaahdiisa uu yidhi fain taabuu, hadday toobad keenaan gaaladii, oo wa aqaamuu ay toosiyaan alsalaata salaadda ay toosiyaan, oo wa aatuu ay bixiyaan azakaata zakada ay bixiyaan, fakhalluu ka wareega sabiilahum jidkooda ka wareega. Gaaladii la dagaalamaa ka horraysa, meel alla meeshaad ka heshaanba laaya oo la dagaalama. Hadday gaalnimadii ka soo noqdaan oy salaadda hagaajiyaan ooy zakada bixiyaan, jidkooda ka wareega marka faraha ka qaada way macnaha, nabadgeliya, nabadaha idinka helaan. Aayaddaa fasirkeeda ayuu baab u yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu wuxuu yihi xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamedin almusnadi Abu Jacfar qaala xadaanaa Abu Rawx Alxaramiyu bnu Cumaara, magaciisaaba Xaramiyu ah, Alxaramiyu waa magaciisa.
Nisbaad moodaa, laakiin waa magaciisa Alcatakiyu Albasriyu way. Waxaa la yidhahdaa Alxaramiyu bnu Cumaarata bni Abi Xafsata, ibn Abi Xafsahana waxaa la yidhahda Naabit. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Shucbatu bn Alxajaaj ibn Lwirdin Alcataki Abulbistaami Albasri, can Waaqid ibni Muxammadin, Waaqid ibni Muxammadin ibnu Zayd ibni Cabdillaah ibni Cumar, saas way macnaha, ibni Cabdillaah ibni Cumar. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay abi, aabbahay baan maqlay, Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillahi ibni Cumar. Samictu abi, aabbahay baan maqlo, yuxaditu ka warramaya can ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar waa awowgii. Awowgii yuu awow yahay? Muxamedka wax ka warinayuu awow u yahay, leanna waa Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillaah ibni Cumar wey. Marka awowgii buu wax ka warinaya, isagana yaa wax ka warinaya? Wiilkiis oo Waaqid ah yaa isagana wax ka warinaya. Marka waa qoys isdhalay wey. Yuxaditu isagoo ka samictu waxaan maqlay buu yihi abi, aabbahay baan maqlay Muxamed oo yuxaditu ka warramaya can ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar oo awowgii abuu ka warramaya. Wuxuu ka sheegayaa ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku qaala inuu yidhi umirtu waxaa lay faray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa dadka inaan la dagaalamo. Yaa faray? Ilahay baa faray subxana wa tacala. Ilahay baa amray in aan dadka la dagaalamo xataa yashhaduu ilaa ay ka qiraan an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu alla mooye, wa anna Muxamadan Muxamedna rasuulullahi kii alla soo dirsaday inuu yahay, ilaa ay intaa ka qirayaan. Wa yuqiimuu ilaa ay ka oogayaan asalaata salaadda ay ka oogayaan, wa yu'tuu intay ka bixinayaan azakaata zakada ay ka bixinayaan inaan la dagaalamaa lay faray. Intay shahaadateynka kala imaanayaan, salaada iyo zakadana kala imaanayaan, ilaa intaa ay kala imaanayaan inaan la dagaalamaa lay faray wey macna. Hadday intaa la yimaadaan waa la dayn wey macna. Fa idaa facaluu hadday sameeyaan daalika arrinkaa oo shahaadateynka qiraan, salaada ay toosiyaan, zakadana bixiyaan, casamuu way dhowreen minii aniga xaggayga dimaa'ahum dhiigagyaalkooda iga dhowreen, dhiiggooda waa iga ilaaliyeen, yaani dhiiggooda waa iga nabadgelen, layn maayo. Wa amwaalahum xoolahoodana waa iga ilaaliyeen, oo xoolahooda la haniimaysan maayo, la qaadan maayo, xoog lagu qaadan maayo, saas way macnaha. Ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa mooye. Yacni dhiigga haddii xaq islaam galo adoo muslim ah, haddana xaq islaam hadduu soo galo dhiiggaagu badbaadi maayo. Naf baa dishay, xaq islaam baa ku soo galay, waa in lagu dilo, saas way macnaha. Xoolahaagana hadduu xaq islaam soo galo, xaqulislaam hadduu soo galo, muslim kasta aho oo la badbaadin maayo, waa iyadana macnaha waxa waa in laga qaado wey oo laga oofiyo xuquuqdii macnaha islaamku ku lahaa, ilaa bixaqi islaami, saas wey. Wa xisaabuhum xisaabtooduna cala Allahi ilahay dushiisay ahaatay. Macnaha aniga intaa ay ii muujisteen oo ay ka muuqata un baan kula dhaqmayaa, intaa unbaa macnaha waxa weye aniga ikhusaysa. Laakiin arrintani daacad miyay ka tahay? Ma qalbigay ka soo go'day? Ma uun been bay sheegahayaanoo way ugu sirhayaanoo qalbiga munaafiqiin bay gaalay ka yihiin? Arrintaasi hawl aniga ii taalla ma aho, iyagiyo Ilahay bay ka dhaxaysaa, Ilahay baa kala xisaabtami. Laakiin aniga daahirkaa iyo inta iiga muuqata un baan macnaha ku xukumaya wey macnaha. Intaa muuqata hadday la yimaadaan waa iga nabadgaleen, saas macnaha. Aayadda iyo xadiiska marka calaaqa ka dhaxaysa, aayadda iyo xadiiskana calaaqa ka dhaxaysa, labadooda waa socdo iyo abbaa kitaabuliimaanna calaaqa ka dhaxaysa. Aayadda iyo xadiiska calaaqada ka dhexaysa waa iska caddahayoo fa in taabuudu waxay la macno tahay xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadun rasuulullah. Lianna taabuuda waxaa laga wadaa shirkigii inay ka soo laabtaan iyo gaalnimadoodiioo tawxiidka ay qiraan, soo saas maa. Marka xataa yashhaduu macnaheedii wey, waa isku mid, waa tafsiirkii aayadda. Waxaa kaloo iskaga macno yihiin meeshay aayaddu ka tidhi fakhalluu sabiilahum, xadiidkuna muxuu yidhi caasamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, faraha ka qaada macnaha dhiiggooda iyo xoolahooda nabadgeliya waay, fakhalluu sabiilahum. Xadiiska aakhirkiisuna wuxuu yidhi casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, xoolahooda iyo dhiiggooda waa iga ilaaliyeen. Marka aayadda iyo xadiisku tafsiir bay isu yihiin, way is caddaynayaan macnaha, sidaas weyaan. Calaaqada marka ka dhexaysa maxay tahay tarjamadan aayadda iyo xadiiska iyo kitaabuliimaan? Waxaa ka dhexaysa wuxuu ku radinayaa imaamku nimankii la odhan jiray, yani murji'ada, nimankii murji'ada la odhan jiray buu ku radinayaayo yidhi iimaanku uma baahna wax camal ah, iimaanku waa uun mujaradu tasdiiq oo qalbiga ah, laakiin wax camala uma baahna. Si toosay marka xadiiskii aayadduba u radinayaano ruuxu wuxuu islaam ku noqon karaa inuu shahaadateynkii afka kala yimaado, waa camal soo maa, salaadii uu oogo waa camal, sakadii uu bixiyo waa camal, intaba iimaankii bay ka mid yihiin, saas macana.
Intiiba iimaankay ka mid yihiin. Saasuu marka murji'ada ayuu ugu radinaya macna. Ayib, xadiiska marka waxaa ka muuqda daynta la daynayo inay yacni ku eg tahay, macnaha la dagaalanka lala dagaalamayo wuxuu dhammaanayaa markay arrimaha la sheegay oo shahaadateynka iyo salaad iyo zakada la yimaadaan. Ayib, hadday intii kale ee diinta inkiraan oo intaa basa la yimaadaan, maya, la dayn maayo. Sababtu waxa weeye waxay soo gelaysaa diinta arrimaheedii kale, waxay soo gelayaan wa anna Muxammadan rasuulullah. Marba hadday qiraan rasuulnimada nebiga sal alla alay wasalam iyo in xagga ilaah laga soo diray, arrimihii kale diintoo dhan baa soo hoosgelaya. Saas way macnaha, arrimihii kale o dhan oo diinta ayaa soo hoosgelaya qiraalka ay nebiga nebinimo u qireen, rasuulnimada u qireen salawatullahi waslamu caleyh. Waxay u deliishadaan culimada qaar ka mid a yani xadiiskan ruuxa taariku salaadka in la dilayo, ruuxa taariku salaadka inaan la badbaadinaynin baa loo deliishadaa oo culimada qaarkood u deliishadaan. Maxaa yeelay shahaadateynka keliya laguma kaaftoomina, waxaa la yidhi salaadiina uu ku daro, zakadiina uu bixiyo, oo zakada lafteeda maa lagu daro. Zakada waxaan loogu darin waxay leeyihin zakada xoog baa lagaga qaadi karaa, dilkiisaba looma baahan, laakiin salaaddii xoog kula iman lama dhigi karo, xoog kulama imaan karo. Marka salaadda ruuxii ka tagay in la dilayay u deliishadaan, laakiin waxaan ujeedaa inuu gaal yahay, inuu la dilayo waa isla ogolyihin, hadduu diidee inuu gaal yahay bay u deliishadaan culamada qaarkood. Laakiin wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo alimaam Shaafici iyo rag la mida, farqun bayna alqitaal waalqatli bay leeyihin. Xadiisku wuxuu yidhi an uqaatila annaasa, sooma ruuxan waad la dagaalami kartaa iyo waad dili kartaa, labay kala tahay. Saas way macnaha, waad dili kartaa iyo waad la dagaalami kartaa, laba macnay kala leedahay. Saas macnaha ayaa lagaga jawaaba Ibnu Daqiiq Alciid iyo Imaam Shaafici iyo qolyalaha macnaha saa kaga jawaaba. Ayib, baabu man qaala ina aliimaana huwa alcamal. Baabu man cid ayuu baab u yahay qaala yidhi ina aliimaana iimaanku huwa isagu alcamalu waaba camal. Iimaan haddaad maqasho waaba uun camaloo waa wax la sameeyo. Qoladii tiriyo culimmada ka mida ayuu macnaha baab u yahay. Liqowli illaahi tacaala, ilaahay odhaahdiisa darteed. Macnaha wuxuu u deliishanayaa inuu iimaanku camal yahay buu u deliishanayaa. Liqowli illaahi, ilaahay odhaahdiisa darteed, tacaala korhaye uu yidhi wa tilka middaasi aljannatu ee jannada ihi allatii middii wey uuristumuuha laydin dhaxal siiyey oo dhaxalka laydiin siiyey bimaa kuntum waxaad ahaydeen darteed baa laydinku dhaxal siiyey tacmaluuna kuwa sameeyey. Jannadii waxaa laydinku dhaxal siiyey ood ku mutaysateen waxaad samaynayseen. Jannada ma iimaan baa lagu galaa mise camal baa lagu galaa? Iimaan baa lagu galaa. Saas way macanaha. Iimaan hadduusan camalku iimaan wadanin janno ku geyn maayo, laakiin iimaanka camalka janno lagu galo waa camalka iimaanka wata. Sidaa daraaddeed baa Bukhaari wuxuu wataa bimaa kuntum tacmaluuna ay bimaa kuntum tu'minuun. Saas way macanaha. Rumayntii aad rumayseen oo adduunka markaad joogteen aad iimaanka la timaadeen darteed baa jannadan dhaxal laydinku siiyey. Saasuu wataa macnaha imaamku. Marka aayadda iyo iska hor imaan maayaan xadiiskii nebigu sal lla alay waslam uu yidhi midkiina jannada geli maayo camalkiisa ku geli maayo, iyo aayaddu iskama hor imaanaya. Maxaa yeelay sida Xaafid Ibnu Xajar uu rajaxayo dhowr soo yacni qaabba waa lagu jamciyaayo. Sida ugu fiican waxa weye in la yidhahdo aayaddu waxay tilmaamaysaa camalku camal ayaa sababkiisa ayaa jannada lagu galaa ayay tilmaamaysaa. Xadiiskuna wuxuu leeyahay camal janno laguma galo. Waxaa lagu kala qaadayaa camalka jannada lagu galo ee aayaddu ay tilmaamayso waa camalka Ilaahay aqbalay, qabuulkuna wuxuu ku xasilaa naxariis Ilaahay iyo siismo Ilaahay. Marka waxay ku soo isugu imaanayaan camalku waa mujaradu sabab, laakiin sababka midhihii loo baahnaa inay ka dhashaan Ilaahay fadligiisa iyo siismadiisa unbay kaga dhalanayaane isagu ma keeni kara wey macana. Waa mujaradu sabab. Sababku inuu midhihiisa dhaliyana waa suurtagal, inuusan dhalininna waa suurtagal. Markuu dhaliyey oo jannadii lagu galay siismo Ilahay wey subxana wa tacala, saas weyaan. Wa qaala waxay yidhahdeen buu yihi ciddatun koox oo min ahli lcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka ah ka mid a, yani koox culimada ka mid a waxay yidhahdeen fii qowli illahi tacala, ilaahay odhahdiisa uu yidhi fawarabbika rabbigaa baan ku dhaartaye lanas'alannahum waanu weydiini ajmaciina xaalay idil yihiin camaa kaanuu wixii ay ahaayeen xaggiisa yacmaluuna kuwa sameeyey, waxay samayn jireen xaggiisaanu wax ka weydiin. Aayaddaa ayaa culimmada qaar ka mida waxay yidhaahdeen Can qawli laa ilaaha ila allah baa la weydiin bay dheheen. Camaa kaanuu yacmaluuna baa waxay ku fasireen can qawli laa ilaaha ila allah baanu wax ka weydiin. Marka yacmaluuna soo camal maa, camaa kaanuu yacmaluun aayaddu camal bay sheegtay, culimmaduna waxay ku fasireen tawxiid oo iimaan ah. Marka camalkii iyo iimaankii inay isku mid yihiin baa meeshaa laga qaadan way macnaha. Culimadaasaa ku fasiray waxaa ka mid ah Anas ibnu Maalik, Cabdullahi ibnu Cumar, Mujaahid ibnu Jabr ayaa ka mid ah culimo salafka ka mid ah macnaa, saxaabadii iyo taabiciintii ayaa ku fasiray camaa kaanuu yacmaluun can qawli laa ilaaha ila allah baa la weydiin. Waxa uu leeyahay Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah, aayaddu camal bay tilmaantaye in uun waxa carabku uu ku hadloo laa ilaaha ila allah lagu khasiso waxa la weydiinayaay macno saxa ma aha buu leeyahy, waa macno laga fiican yahay. Cumuumka in loo daayaa fiican oo la yidhaahdo wax kastoy samayn jireen baa la weydiin doonaa. Laakiin Xaafid ibn Xajar baa ka jawaabay, wuxuu leeyahay waxa laa ilaaha ila allahu ay ugu khasiseen waxa la weydiinayo waxaa ku jirtaa faa'iido. Faa'iidadaasi waxa weeye, waxaa laysla ogol yahay ruux kasta gaal iyo muslimba maalinta qiyaamada markuu tago laa ilaaha ila allahu iyo tawxiidka in la weydiin doono. Waxay isla diidan yihiin oo isku khilaafsan yihiin wixii tawxiidka ka soo hadhay iyo iimaanka gaalada aakhare ma lagu weydiin doonaa mise lagu weydiin maayo. Intii laysku khilaafsanaa, matalan salaada ma la weydiin doonaa, zakaday ka taga ma la weydiin doonaa, macaasiday gel waa gaalada ma la weydiin doonaa, mise tawxiidka basaa la weydiin doonaa? Tawxiidka in la weydiinaya way isla ogol yihiin, laakiin wixii ka soo hadhay bay isku khilaafsan yihiin culimadu. Wixii ka soo hadhay ma la weydiin doonaa? Tii laysku khilaafsanaabay marka intay iska dhaafeen bay tii laysku waafaqsanaa oo laa ilaha illa allah in layswada weydiin doonaa baa lagu kaaftoomay oy ku fasireen culimadu. Takhsiisku faa'iidadaasuu leeyahay ayuu Xaafid ibn Xajar leeyahay. Wa qaala wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala limithli haada kaas oo kale dartii falyacmal ha camal faleen alcaamiluuna kuwa camal falo. Kaasoo kale fawskii laga soo hadlay wey, yani limithli hada alfawzi alcadiim, liibaantaa weyn ee aayadaha hore soo sheegeenoo kale dadka shaqaysanaya ha u shaqaysteen wey macna. Marka wuxuu Bukhaari wataa falyacmal alcaamiluun, wuxuu ku awilayaa falyu'min ilmu'minuun, saas wey macna. Kuwa rumaynaya ha u rumeeyeen liibaantaa weyn oo kale raadinteeda wey macna. Marka tafsiirkaasu isagu wataa si macnaha camalkii uu iimaan uga dhigo oo camalkiibaaba iimaanaba, aayadaha camalka cabiray bimacnaa iimaan baa laga wadaa wey macna, sidaas weyaan. Qaala alimaamu Albukhaariy wuxuu yihi xadathana Axmed ibnu Yunus, Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yunusin alyarbuuci alkuufi, wa Muusa ibnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki. Qaalaa waxay yidhahdeen labadoodu xadatanaa waxaa noo warramay Ibraahim ibnu Sacdin, waa ninkaan markay soo maraynay, Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala wuxuu yihi xadatanaa waxaa noo warramay Ibnu Shihaab Maxamed ibnu Muslim can Saciid ibni Musayab ayuu nooga warramay. Saciid ibnu Musayab ibnu Xasni, Ibnu Xasnin ayaa la yidhahdaa, Ibnu Xasan, Ibnu Xasan, Saciid ibnu Musayab. Sayab allahu man sayabani buu dhihi jiray. Marka asalku waa Musayab, Musayibna waa la akriyaa, laakiin asalka magacu waa Musayab. Maa magacii aabbihii wey macnaha. Aabbihii iyo awowgiiba laba saxaabi bay ahaayeen. Isaguna wuxuu ka mid yahay, bal waxaaba weeyaan siday taqriiban jumhuur muxadisiin ay qabaan, waa afqahu taabiciin wey macnaha, waa afdalu taabiciin xagga macnaha xadiiskii cilmiga marka la fiiriyo. Xagga fadiilada kaleeto iyo dhinac kaliya zuhdiga markay ka fiiriyaan Uwaysulqarani ayay macnaha ku sheegaan, laakiin xagga cilmiga iyo fiqiga yani Saciid ibnu Musayab baa ugu horreeya siday jumhuur muxadisiin qabaan macnaha. Wuxuu qabay Abu Hurayre gabadhiisuu qabay, Abu Hurayra sodog u ahaa, sodogii marka ka warinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu buu ka warinaya Cabdiraxmaan ibnu Sakhr ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulka su'ila waxaa la weydiiyey ayulcamali camalkeebaa afdal ugu fadli badan, inta camal jira kee ugu fadli badan? Faqala nabigu wuxu uhi sal lay slam iimaanun billah, ilaahay oo la rumeeya ugu fadli badan, iyo warasuulihi rasuulkiisa oo la rumeeyo. Qiila waxaa la yidhi uma maada, maxaa ku xiga? Uma kadib maadaa maxaybaa ugu fadli badan acmaasha? Qaala wuxu nabigu sal lay slam aljihaadu, jihaad fii sabiili illahi, jidka ilahi lagu jihaado, ilahay dartiiyo loo dagaalamo. Qiila waxaa la yidhi uma maada, maxaa ku xiga? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam xajun xaj, xajkaasoo mabruurun la aqbalay. Xaj mabruur, xajka waxaa la yidhahdaa markaad dembiga ka ilaaliso, intaad ku dhex jirto dembi iska ilaaliso, aad ilaaliso yani arkaantiisii iyo shuruudiisii iyo ilaaliso ayaa mabruur bimacnaa maqbuul, xaj la aqbalo ilahay agtiisa laga aqbalo macnaha. Maxalushaahidku muxuu yahay marka? Maxalushaahidku waxa weeye nebiga waxaa la weydiiyey camalkee ugu fadli badan, muxuu ku jawaabay? Iimaanun billahi buu ku jawaabay.
Camal baa la weydiiyey, camalkiina wuxuu ku jawaabay waa iimaan. Camalka ugu fadli badan waa iimaan. Iimaankii inuu camal yahay sooma muuqato marka, waa ku cad yahay, waa nas sariixa wey macana, nas sariixa wey, saas weyaan. Marka nimankii murji'ada ahaa iyo qolyihii khayrka darnaa ayuu radinaya macnaha, imaamku radinayaayo camalka iyo iimaanka kala saaray oo laba qaybood ka kala dhigay macnaha. Waxaa la isweydiiyaa oo su'aal ah, muxuu jihaadka xajka looga hormariyey? Ilaan xajku waa tiirka shanaad oo tiirarka islaamka ka mid ah saan soo marnay. Maxaa hadda jihaadka halkan looga hormariyey? Waxaa looga hormariyey bay leeyihin waxaa suurtagal ah jihaadku inuu waagaa fardu cayn ahaa, ama ma ahe inay ahayd intaan xajka la waajibinin, ilaan xajka waajibintiisu gadaal dambay ahayd. Ama waxaa la dhihi karaa jihaadka nafcigiisu waa mutacadiyo, dad kaluu gaadhahaya oo ruuxa jihaadaya aan ahayn dad kaloo badan baa ku intifaacaya, dalkii iyo dadkii iyo dad badan baa ku intifaacaya. Laakiin xajku waa qaasiro, ruuxa samaynaya unbuu ku kooban yahay macnaha, yani faa'iidadiisa iyo manfacadiisa. Saas jawaabaha intaba waa laga bixiya macnaha. Baabun hada kani baabun baab wey. Idaa goortii ayuu baab u yahay, idaa goortii lam yakun uusan ahaanin alislaamu islaamku cala alxaqiiqati, hadduusan xaqiiqadii ahayn. Islaamka haddaan xaqiiqadii sharciga ahayd laga wadin, oo wa kaana uu ahaado cala alistislaami hoggaansan uun isdhiibid, aw amase aw ilkhawfi ama cabsi min alqatli dil laga cabsanayo. Jawaabtii idaada Muuse ina siinina uu iska xadfay, maxaa yeele waa iska cadda. Waxay jawaabtu tahay marka lam yantafic bihi fi alaakhira, haddii islaamnimadu uusan xaqiiqadiisii ahayn oo tii luqadda ay tahay, ruuxa islaamnimada noocaas ee hoggaansanka ama cabsi uu dil ka cabsanaya daraaddeed isu dhiibay ee islaamnimadii dhabtay aan la imaanin, ku intifaaci maayo maalinta qiyaamada. Saas macnaha jawaabtu waa saas idaada. Wuxuu imaamku tarjamadan ka wadaa oo mu'alifka ujeedadiisu ay tahay kelimatu lislaam ayaa markii shareecadu ay adilada qur-aanka iyo sunnada marka la isticmaalayo laba macnaa loo isticmaalaa. Mar waa la isticmaalaayo waxaa loola jeedaa islaamnimadii ahayd inuu ruuxu qalbiga iyo daahirka labadaba ka hoggaansamo, oo macnihii saxda ahaa ee iimaankii iyo camalkii oo iswata ah. Waa marka waa xaqiiqa sharciya oo kelimatulislaam ay leedahay wey. Marna waxaa loo isticmaalaa kelimatulislaam macnaheeda lugawiga ah, oo macno lugawiga wuxuu noqonayaa isdhiibid un, isdhiibid aan hoggaansankii islaamkii iyo qalbiga ayna ku jirin, oo ruuxii maalan wuxuu isu dhiibay oo shareecadii islaamkii iyo axkaamteedii isugu dhiibay, dil buu ka cabsanaya, ujeeddooyin kaluu leeyahy. Muslim waa la yidhahdaa, muslim waa la dhahaa, laakiin islaamnimadii cadaabka lagaga badbaadayey ee saxda ahayd ma aha. Saasuu ka wadaa macna. Marka midda uu leeyahay idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqati wa kaana cala alistislaami, waa hoggaansan iska mujaradul hoggaansanoo hoggaansankii qalbiga xaqiiqiga uusan, waa luqawi. Marka waa kelimada xag macnaheedu luqawiga marka loo isticmaalo way macna, ee macnaheedii sharcigeeda loo isticmaalay, saas way macna. Marka hadduu tii luqawiga ahayd yahay ku intifaaci maayo, waxba u tari mayso. Hadduu macnihii xaqiiqiga sharciga ahaa uu la yimaado islaamnimadii nooca ahaydna wuu ku intifaaciyo, waxbay u tari wey macna. Liqowlihi tacaala, ilahay odhahdiisa uu yidhi daraaddeed, qaalat waxay tidhi alacraabu reebaadiyihi, qolii reebaadiyaha waxay yidhahdeen aamanaa waan rumaynay. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow lam tu'minuu maydaan rumaynine, walaakin quluu waxaadse tidhahdaa aslamnaa waan hoggaansanay. Walu fiirso, iimaan ma lihidin, iimaan laydinkama heline, laakiin waxaad tidhahdaa waan hoggaansanay. Marka maxaa la kala qaaday? Kelimatuliimaan iyo islaam baa la kala qaaday, soo ma? Wuxuu wataa marka Bukhaari suu wata waxa weeye iimaanka nimankan loo diidan yahay iyo islaamnimada oo macnaheeda xaqiiqiga a leh baa isku mid ah. Kan loo ogolaado walaakin quluu aslamnaa laleeyahayna waa hoggaansankii oo dilka cabsi iyo aan rumayntii dhabtahay la soconinoo way isdhiibeen un, isdhiibid un wey macnaha. Waanu isdhiibnay ee islaamnimadu daacad nagama aha uun dhaha, isdhiibiddaa uun mooye, laakiin iimaan oo islaamnimadii dhabta ahayd ah ha sheeganina, saasaa macnaha la leeyahay. Marka labada tafsiir oo aayadda lagu fasira mid ka mida weeyaano, culimada qaar waxay ku fasiraan niman munaafiqiin ay ahaayeen. Marka iimaankii baa loo diiday, hoggaansankan korena waa loo ogolaaday. Maxaa yeele munaafaqa muslim waa la yidhahdaa, munaafiqa muslim waa la yidhahda, lianna salaaddii buu tukanaya, zakadii buu bixinaya, muslim waa la dhahaa, laakiin mu'min lama yidhahdo munaafiq. Tafsiirkaasu marka isagu maraya, tafsiirkaasu maraya. Qolana waxay leeyihiin kamaalul iimaan baa loo diidayo, ayagoo islaamnimadooda iska cusub tahay baa waxay ku degdegeen Markiiba inay sheegtaan iimaankoo darajadii ugu sarraysay inay markaba sheegtaan. Marka weli maydaan gaadhin baa la yidhi, ukaadiye, weli maydaan gaadhine suga, saasaa laga wadaa. Waa tafsiir kale wey macana. Marka labadii tafsiir mid ka miduu Bukhaari maraya macna. Ayib, fa idaa kaana hadduu ahaado buuhi Bukhaari, islaamku hadduu yahay cala alxaqiiqati, macnihii xaqiiqiga ahaa haddii uu yahay, oo hoggaansankii qalbiga iyo midkii daahirka labadaba macnuhu hadduu saa yahay, fa huwa kaasi calaa qowlihi ilaahay odhaahdiisa dusheeday ahaatay jalla dikruya uu yidhi: ina addiina diinku cinda Allahi ilahay agtiisa alislaamu hoggaansanka wey. Bal fahamkiisa u fiirsa siduu cajiibka u yahay. Islaamnimada dhabta ah ee qalbigana ka dhaca, xubnahana ka dhaca, af iyo adinkaba ka dhaca, ruuxa anfacaysa waa midda aayadda dambe lagu sheegay, oo diintii oo dhanba laga dhigay inay hoggaansan tahay, oo qalbiga laga hoggaansamo, xubnahana laga hoggaansamo. Taa qoladaa hore loo diidayna waa islaamnimada oo aan dhammaystirnayn, oo islaamnimada iska luqadda ah, xagga macnaha hoggaansan oo macnihii kelimada luqadii xagga luqada marka laga fiiriyo on keliya taa wey macnaha. Qaala wuxuu yihi xadatanaa waxaa noo warramay Abulyamaan Alxakam Naafic Albahraani. Qaala wuxu yidhi akhbarnaa waxaa noo warramay Shucayb ibn Abi Xamzata Dinaar Alximsi can izuhriyi. Qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Caamir ibnu Sacdin ibn Abi Waqaas can Sacdin, Sacd ibn Abi Waqaasin radi allahu canhu ayuu ka warinayaa ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku acdaa wuxuu siiyey buu yidhi rahatan, koox buu siiyey. Waxay qisadu nebigu sal lay slam wuxuu qaybinayay xoolo oo dad quluubtooda lasoo dumayo islaamka loo soo jiidayo yuu xoolo u qaybinayey. Marka koox meesha fadhiday buu siiyey. Acdaa nebigu waa siiyey rahatan, koox ayuu siiyey. Walxaal Sacdun Sacadna jaalisun mid meesha fadhiya u yahay, goobjoog buu ahaa. Sacdun taa isaga unbaa hadalka watee iltifaat baa la dhahaa, yani tajriid waliltifaat baa la dhahayo, isagii baa nin kale iska dhigay hadalka isagaa watay soo maa. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo acdaa rahtan wa ana jaalisun baa la rabay soo ma. Wa Sacdun buu yidhi marka hebel oo fadhiya nin kaluu iska dhigay macnaha. Luqada carabiga iltifaat baa la yidhahda. Walxaal Sacdun Sacadna jaalisun uu fadhiya ayuu nebigu kooxdaa wax siiyey. Fataraka nebigu wuxuu ka tegey rasuul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ka tego siismadii uu kala tego waxba uusan siinin rajulan nin, ninkaasoo huwa isaguba acjabuhum ka loogu yaab badan yahaya ilaya aniga, ninkaan raggaba yacni aan ugu jeclaa oon islahaa balaha waaba ninka ugu sida xagga iimaanka iyo islaamnimada, ninkiibaa la qadiyey oo nebigu wixii ka qadiyey. Faqultu waxaan ihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa laka maxaa kuu sugnaaday can fulaanin? Taqdiiru qadra waxaad tidhahdaa maa xasala laka, maxaa kuu xasilay oo acrabta aada uga jeedsatay can fulaanin hebel maxaad uga jeedsatay, saas way macana. Can fulaanintu mid wax go-an bay ku tacalluqaysaa. Maa laka maxaa kuu sugnaaday oo acrabta aada uga jeedsatood u qadisay can fulaanin hebel maxaad uga jeedsatay? Fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay buu ihi innii anigu la araahu waxaan arkayaa, waxaan ogahay buu ka wadaa, innii anigu la araahu waxaan ogahay mu'minan inuu mu'min yahay baan ogahay. Waaba ninkii ragga ugu qaalisanaayo inuu mu'min yahay baan ogahaye maxaad u qadisay, saasaan ku idhi. Riwaayad kale waxay tahay la uraahu, la uraahu oo hamsada la gudo, marka waxay noqonaysaa waxaan malaynayaa, waxaan malaynayaa markaa inkastoo Imaam Nawawi uu diiday la uraahu oo hamsada la godo, haddana riwaaye ahaan waa suganta, luqa ahaanna culimmadu waa waxbay u raadinayaan macnaha. Innii anigu la araahu waxaan ogahay mu'minan inuu yahay. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam aw maya e musliman, qul waxaad tidhahdaa musliman, muslim dheh. Awdu idiraabiya wey macnaha, bimacnaa bal oo idiraabiya wey macnaha. Aw maya e saa ka daayey musliman, qul waxaad tidhaahdaa araahu musliman, muslim inuu yahay baan yaan ogahay. Fasakattu waan aamusay buu ihi markuu nabigu i radiyey qaliilan wax yar baan aamusay. Uma kadibna halabanii waxaa iga tambatay maa aclamu waxaan ogahay minhu ninka xaggiisa, waxaan ninkan ka ogaa akhyaarnimadii iyo iimaankii iyo wanaaggiisiiba haddana ayaan iga tambada, markaasaan ishayn waaye. Fa cudtu markaasaan ku laabtay buuhi limaqaalatii hadalkaygii baan dib ugu noqday. Waxaan idhi buu ihi maa laka can fulaanin fawallahi innii la araahu musliman, hadalkiibuu ku noqday. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay wasalam faqultu waxaan idhi waabaka, faqultu waxaan idhi maa laka maxaa kuu sugnaaday oo carabta aad uga jeesatay can fulaanin hebel maxaad uga jeesatay? Fawallahi ilahay baan ku dhaartay innii anigu la araahu waxaan ogahay mu'minan inuu yahay. Faqaala wuxu nabigu sal lay waslam aw maya e kadaa sidaase musliman, qul waxaad tidhahdaa araahu musliman, muslim inuu yahay baan ogahay. Uma halabanii waxoogaa baan yaro aamusay haddana. Uma kadibna halabanii waxaa iga tambatay maa aclamu waxaan ogahay minhu xaggiisa aan ka ogahay, ninka akhyaarnimadiisii iyo waxaan ka ogaaba haddana isla hayn waayey. Facudtu waan ku laabtay limaqaalatii hadalkaygii baan ku laabtay, sidii baan ku celiyey. Wacaada rasul lahi sal lay slam nabiguna waa ku celiyey buui, isaguna waa ii diiday, saa ha dhihin buu yidhi, mu'min weeye ha dhihine muslim dheh, saasuu yidhi. Uma qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam yaa Sacdu, Sacdow, innii anigu la uctii waan siin alrajula ninka.
Ruux baan wax siin, walxaal hayruhu isaga cid aan ahaynna axabbu ay tahay mid loo kalgacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga minhu xaggiisa. Anoo cid kale ka jecel baan ciddaan jeclaa qadin, cid aan kaleeto oo kaas aan ka jeclahayna waxbaan siin, kii agtayda loo jacayl badnaana waan qadin. Oo sababku maxay tahay? Khashyata an yakubahu Allah, cabsi aan ka cabsanayo inuu Ilaahay ku tuuro fi naari, naarta in madax madax ugu tuuro. Kanaan wax siinayo baan u danaynaya way macnaha. Oo ninkan aan qadinayana iimaankiisa iyo wanaaggiisa iyo islaamnimadiisa daacad ka ahoo haddaan qadiyo ka cabsan maayo inuu islaamnimada ka laabto. Kanse waxaan wax u siinahayaa waxaan ka cabsan haddaan qadiyo inuuba iskagaba tagaba meesha, oo sidaa daraaddeed uu cadaabka Ilahay ku galo subxana wa tacala, naarta inuu saa ku galo baan ka cabsan. Marka isagaan u danaynaya way macna. Ma aha iimaanka miisaanka iimaanka sida loo kala iimaan weyn yahay inaan wax ku qaybinayo ma aha, bal cagsi wey. Kan iimaankiisaan u tala saaranaya, laakiin kanaan iimaankiisu daciifka yaan isleeyahay amuu cararaa, yaan waxoogaaga xoolaha kusoo jiidahaya wey macna. Sidaas wey. Marka maslaxada iyo xikmadda yuu nabigu u muujiyey salawatullahi waslamu aleyh meesha ku jirta. Maxalushaahidka xadiidku muxuu yahay marka? Maxalushaahidku waxa weeye, nebigu sal lla alay waslam wuxuu kala qaaday laba kelimo, kelimatu mu'min iyo kelimatu muslim. Kelimatu muslim inuu markhaati furo Sacad oo ninkan walaalkii ah uu muslim yidhaahdo waa muslim, waa loo ogolaaday. Maxaa yeelay maadaama uu tukado, daahirkiisu fiican yahay, xumaani ayna ka muuqanin, intaasaad ka markhaati kacaysaa markaad tidhahdo waa muslim. Maxaa loo diiday inuu yidhaahdo mu'min waay? Lianna mu'min, kelimatulmu'min waxay ka markhaati kacaysaa waxa qalbigiisa ku jira, ictiqaadka qalbigiisa ku jira iyo hoggaansanka qalbiga ku jira. Oo adigu kaa miyaad ogaan kartaa? Ya miyaa la ogaan karaa kaas? Maya, lama ogaan karayo. Saa daraaddeed kaa jooji waay, kaas ka daa wey macnaha, kaa isaga ah ka daa. Sida marka Imaamulbukhaari uu wata waxa weeye, islaamnimadan loo diidan yahay ninkan hadday islaamnimo xaqiiqiya ahaan lahayd, iyadiyo iimaanku isku mid bay noqon lahayd. Laakiin maadaama loo diiday iimaankii, waxaan ujeedaa iimaankii maadaama loo diiday, macnaha waxa weeyaan islaamnimadii iyo iimaankii waa isku macno. Islaamnimadan tadaata loo ogol yahay aw musliman dhan la leeyahayna waa tii luqawiga ahayd buu wadaa macna, waa tii luqawiga ahaydoo yani waxa weye istislaamkii iyo inqiyaadkii, mujarad linqiyaadkii wey macna. Saasuu imaamku wataa si aayaddii macnaha yani sidii ay isu waafaqaan aayaddii iyo xadiiskiisu ay isu waafaqaan, tarjamadana macnaha calaaqadeedu ay u muuqato macnaha. Saas weyaan. Ninka isagaa marka ee nabigu uu qadinayay salawatullahi waslamu caleyh, Jucayl ibnu Suraaqata Damri baa la dhihi jirayo, nin aad u qiimo badan buu ahaa saxaabada ka mid. Sida xadiis kaloo xasana kusoo aroortay, nabigu sal lay slam nin buu weydiiyeyo, hebel ka warran buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi inahu sayidun min saadaati innaas buu yidhi, waa nin oday ahoo odayaasha dadka un ka mid. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lay wasalam, ninka Jucayl la yidhahdo bal ka warran isaga. Jucayl wuxuu yidhi waa uun nin uun muhaajiriinta ku dhex jira. Wuxuu nabigu yidhi sal lay waslam, Jucayl baa ninka aad sheegaysee kale wuxuu ka fadli badan yahay dhulka muggi, dhulka muggii buu ka fadli badan yahay. Marka iimaankiisa loo tala saartay meeshuu gaarsiisnaa waad garan. Marka nin aad u culus bu ahaa macnaha. Ayib, faa'iidooyin fara badan baa laga qaadan xadiiska. Waxaa laga qaadanayaa iimaan, kelimatulislaam iyo kelimatuliimaan xaqiiqadooda oo la kala duwo macno ahaan, laakiin Bukhaari wasiyan waa ka gedisan yahay. Culimada qaar baa saa ku tegey. Waxaan u tegi doonaa insha Allahu tacala markaan xadiiskii Cumar ee dheeraa aan u tagno ee iimaanka iyo islaamnimada iyo ixsaanka ka hadlayay fi kitaab aliimaan buu inoogu imaan doonaa darsigeena habeen dambe insha Allahu tacala. Yaan kaga hadli doonaa kelimatuliimaan iyo kelimatulislaam xidhiidh intee leeg bay leeyihin, maxaa ka dhexeeya macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruux daliil uu ku soo arooray inuu mu'min yahay mooye, ruuxa inaadan iimaan kaamila aadan u jasmin karin oo uga markhaati kici karayn. Saas way macana. Inaad tidhaahdo hebel waa mu'min ma la rabo, saas way macana. Waa muslim dheh, taas waad dhihi kartaayo waa xaq baad u leedahay, leanna haddaad aragto inuu korkiisu toosan yahay iyo daahirkiisu waad dhihi kartaa, laakiin iimaan buu leeyahay ood uga markhaati kacdaay. Wariyey buu xadiiska Yunusun, Yunus baa wariyey xadiiska. Waxaa kaloo waxaa laga qaadanaya ninka imaamka ah, madaxdu xoolaha dadweynaha iyo xoolaha dowladda in ay ugu tasarufayaan kolba sidii maslaxadu ku jirto, xataa raciyadda qaarkood wejiga maslaxadu haba ka qarsoontee. Saas macana. Waa kii nebigu sal lay slam odayaal soo islaamay oo islaamnimadooda iska cusub tahay Boqol boqol neefoo geela siinaya, soo ma? Ansaarna la qadiyey, raggii diinta usoo halgamayna la qadiyey. Yani waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay masaalix. Waxaa laga yaabaa ninkan madaxda meeshuu isagu wax ku bixinayay adiga kuu muuqata inay khaldan tahay, dan weyn iyo ujeeddo weyn inuu ka leeyahay, taas adiga aan macnaha kuu muuqanin. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa mas'alada maamulka xoolaha madaxdaa loo daayaa, wixii maamulka jagooyinka iyo qaybintoodana madaxda loo daayaa. Labadaa mas'aleba waa labadii mas'ale ee ummadda kala jabkeeda ugu horreysay. Mas'alada maamulkana iyo jagooyinka khawaarij iyo shiico labaduba halkaasay ka baxeen. Waa labada firqe ugu horreysay ee islaamka macnaha jidkiisa gar marta wey, macnaha firaqu daalla labadii ugu horreysay wey. Labadaa mas'alaa keentay. Qolana madaxda waxay ku dhaliileen dhaqaalaha, qolana maamulkiisay u qaybiyeen bay ku dhaliileen. Hebel baa meel heble la geeyey, hebel baa xagga la mariyey iyo waxa ummadda roga waxaas wey. In faraha looga qaadaa la doonaya macnaha madaxda iyo dadka maamulka aan lagu faragelin hawlaha noocaas oo kale macnaha saas wey. Warawaahu waxaa wariyey xadiidka Yunusun, Yunus baa wariyey, Yunus ibnu Yaziid, wa Saalix baa wariyey, wa Macmar baa wariyey, wa ibnu akhi Zuhri baa wariyey, Zuhri walaalkii wiilkiisa. Can izuhri bay ka wada wariyeen. Oo yay la warinayaan xadiiska? Ya sanadkii hore yay la warinayaan? Shucayb, soo ma? Shucayb baa Zuhri ka warinaya. Riwaayada Yunus Kitaabu liimaan oo Cabdiraxmaan Rustan nin la yidhaahdo uu leeyahay bay ku soo aroortay. Riwaayada Saalix ibnu Kaysaanna waxay ku soo aroortay fii kitaabi zaka oo mu'alifka ayay inoogu imaan doontaa kitaabkan dhexdiisa. Riwaayada Macmarna Axmed iyo Xumaydi bay iyadana yaa soo saaray. Ibni akhi Zuhri riwaayadiisana waxaa soo saaray Imaamu Muslim. Saas way macana. Ibni akhi Zuhri magaciisa waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Muslim ibnu Cubaydillaah. Zuhri walaalkii baa dhalay oo Zuhri baa wuxuu u yahay adeer. Saas way macana. Inta badan Saxiixu Muslimka iyo Saxiixulbukhaariga labadaba iyo kutubta sunnada wuxuu ku imaanayaa ibnu akhi Zuhri, saasuu ku imaanaya. Haddaad saa maqasho marka isaga ninka unbaa la yidhahdaa macna Maxamed ibnu Cabdillah. Baabun hada kanu baabun weeye ifshaau siri, baabun ifshaau salaami dheh, salaamta faafinteedu min alislaami islaamnimaday ka mid tahay. Salaamta in la faafiyo la baahiyo oo cid walba la gaadhsiiyaay islaamnimaday ka mid tahay, iimaankay ka mid tahay wey macnaheedu. Wa qaala Camaarun, Camaar wuxuu yidhi, Camaar ibnu Yaasir waa saxaabigii, halaathun saddex arrimood man jamacahunna ciddii kulmisaay faqad jamaca wuu kulmiyey aliimaana iimaankiibuu kulmiyey. Saddex arrimood ruuxii kulmiya iimaankiibuu kulmiyey. Alinsaafu midda koowaad waxa weeye alinsaafu garsoorid min nafsika naftaada aad ka garsoorto, naftaada intaad miisaanka saarto inaad iyada qabato oo ayada la doodo oo aad dadka ka garsiiso, dad ka garsiiso. Waxaa laga wadaa ruux hadduu naftiisa la garramo oo naftiisa dadka cadaalad ka mariyo, wuxuu samaynayaa Rabbi xaqiisana waa gudanaya, meeshuu u dirayna ka yacni laga waayi maayo, wuxuu ka reebayna lagu arki maayo, dadka iyo isagana macnaha waxa weeye waa kala nabadgelaya. Wixii samaanay wanaagana dad iyo khayrka uu gaadhsiin, xumaantiisana dadka uu ka ceshanaya. Laanna nafta ruux hadduu la garramo naft yahay nafyaha kale ee dulmayso adigay kula mid yihiin wey macna. Marka alinsaafu min nafsika saas wey macna. Wa badlu salaami iyo salaamtoo macnaha la dhiibo, badlu salaam salaamtoo la dhiibo lilcaalami dadkao dhan loo dhiibo. Caalim maaha caalam, caalamka waxaa laga jamiicu nnaas, dadka oo dhan inaad salaamto, ninaad garanaysa ninaad garanayninba. Walinfaaqu midda saddexaadna waa bixin, waxaad hayso la bixiyo, min aliqtaari yaraan xaggeed, yacni inaad yaraanta bimacna alqila la yidhahda, wax yar adoo haya wixii yar haddana inaad wax ka bixiso, saasaa la yidhahda macnaha. Waa kii nabiga la weydiiyey sal lay waslam, yani afdalu sadaqa maxay tahay? Nabigu wuxu yuri sal lay slam juhdu lmuqili, ninka waxa yarkaa haysta dadaalkiisa wey, taasaa sadaqa ugu fadli badan. Marka iqtaarka bimacna alqila in la yidhahdo waa la suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala iqtaarka in laga wado bimacna aliftiqaar. Alinfaaqu bixin min aliqtaari ay cinda aliqtaari baahida agteeda, oo adoo baahan markaad wax bixiso, haddee markaad dheregsan tahayna waa kasii xakirtaa soo ma? Nin isagoo baahan wax bixiyey, markuu wax haystana waxbuu bixin wey macana, saas weyaan. Saddexda arrimood ninkii laga helaayey iimaankiibuu kulmiyey. Asarka marka Camaar waxaa xidhiidhiyey Imaamu Axmed fii kitaabi aliimaan ayuu macnaha ku xidhiidhiyey. Qaala alimaamu wuxuu yihi xadatanaa waxaa noo warramay Qutaybatu ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Tariif Athaqafi Aburaja Albaqlani. Qaala wuxuu yihi xadathana Leytu ibnu Sacdin Alfahmi can Yaziid ibni Abi Xabiib Almasri, soo ma, Abu Raja, can Abilkhayr, waan soo marnay sanadkanoo sidan ah. Can Abilkhayr, Abilkhayrka waynu soo marnay, waxa la yidhahdaa Marsad ibnu Cabdillaah Alyazani Almasri, can Cabdillahi bni Camrin ibni Caas Ana rajula nin ayaa sa'ala rasuula Allahi sal ly sl, rasuulka weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: ayulislaami, islaamnimada, ayu khisaalilislaami wey macna, arrimaha islaamka teebaa khayrun ugu khayr badan? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: tudcimu acaama. Waynu soo marnay sooma? Tudcimu waad quudinaysaa, addacaama cuntada, wixii cunteed haysaad bixinaysaa. Yani an tudcima acaama wey macnaha. Meeshaan lahayn tasmacu bilmaciidihi khayrun min an taraahu, anta macnaha waa la xadfaa marmar, markaasuu ficilku iska rafcoomaa anta naasibada. An tudcima waa inaad quudiso addacaama, wa taqra'a, wa an taqra'a waa inaad akhrido, assalaama salaanta waa inaad akhrido, calaa man cid dushii waa inaad ku akhrido, carafta aad garato, iyo waman lam tacrif cid aadan garaninba. Cid kastoo kaa hor timaada ama gara ama ha garanine, waa inaad salaanta gaadhsiisa wey macnaha. Xadiidkan wuu inoo soo hormaraye, wuxuu halkan ugu soo celiyey, halkan wuxuu ugu soo celiyey, wuxuu doonayaa markii hore ee uu inoo keenayna wuxuu ka deliishanayey tudcimu dacaama, qaybtaasuu ka deliishanaya soo ma? Baabu idcaamu dacaami min aliimaan buu ku keenay. Haddana qaybta dambe xadiiskuu deliishaday oo u keensadayoo ifshaau salaami min aliimaan buu yidhi. Saas macnaha. Faa'iidana muusan ka marininoo waxaynu nidhi xadiiska hadduu u baahdo inuu soo celiyo faa'iide la'aan dhigi maayo. Faa'iidada halkan ku jirta yaa garan kara? Faa'iide isnaadiya labada sheekh baa kala gedisa, saas way macnaha. Camr ibnu Khaalid baan xaggaa kusoo marnay, halkan kaatana sheekhiisu waxa weeyaan Qutaybat ibnu Saciid waay. Marka faa'iida isnaadiya muqadimadii baan kusoo sheegnay macnaha. Hadduu baahdo xadiiska inuu soo celiyo faa'iida la'aan ku dhigi maayo, isagoo sidiisii aan matnan wa sanadan soo celin maayo, waxbuu ka bedelaya macnaha. Sidaas weyaan. Xadiisku marka waa ku cad yahay, yani tarjamada waa ku cad yahay. Ayib, baabu kufraani alcashiiri, cashiirka zawjka, zawjka oo lagu kufriyo oo abaaldarro lagu sameeyaayey ayuu baab u yahay. Wa kufrin ayuu baab u yahay, gaalnimo oo bacda kufrin buu ii qoray, laakiin duuna inay taan malen saas idma qoray, bacdadaas waa khalad. Wa kufrin, wa baabu kufrin, kufri ayuu baab u yahay oo duuna kufrin, kufri kale ka hooseeya. Saas macna. Macnaheedu waxa weeye, hadduu hadda inoo soo sheegay kelimatu lislaam in macaani kala gedisan loo isticmaalo, iyo haddana wuxuu inoo sheegi rabaa kelimatulkufri oon laga wadin kufrigii islaamnimada lagaga baxayey ee laga wado loo isticmaalayo dembi dunuubta ka mid a. Saas macna. Marka maxalushaahidkiisu waxa weye, ujeeddadiisu waxa weeye, sida daacaadka iyo acmaasha ilaahay loogu dhowaanayaba iimaan loogu magacaabo, baa dembiyada iyo macaasidaba kufri loogu magacaaba. Kamana laazimayso camalkani waa kufri marka la yidhaahdayo inuu yahay kii islaamnimada lagaga baxayey. Waxaa suurtagala in laga wado kufri ka sokeeya kii islaamnimada lagaga baxayey oo macnaha dembi ah, macnaha waa kufrigii camaligaha wey, macnaha kufrulcamali saas. Fiihi waxaa ku sugan baabkan dhexdiisa can Abi Saciidin Alkhudri, xadiid Abi Saciidin Alkhudri laga warinaya ayaa ku sugan, can nabiy sal lay slam uu ka warinayo. Isaga laftiisa xadiidka keeni doono fii kitaabi alxayd buu inoogu keeni doonaa, kitaab alxayd ayuu ku keeni doonaa xadiidka Abu Saciidin Alkhudri, laakiin wuu iska gaabsaday. Ujeeddadu halkan u keenayna wax kale meehe, wuxuu rabaa un inuu ku tuso xadiidkan uu soo wado inuu dariiqyo badan leeyahay oo dariiqa Cabdullahi bni Cabbaas ee soo socda keliya uusan ahayn, intaa unbuu kuu muujin rabaa macna. Qaala imaamu wuxuu yidhi: xadatanaa waxaa noo warramay Cabdullahi bnu Maslamata ibnu Qacnabi Alqacnabi, can Maalikin buu ka warinaya, Malik ibnu Anas, can Zayd ibnu Aslam, Zayd ibnu Aslamin Alcadawi, mawla Cumar ibn Khataab, Cumar ibn Khataab mawla u ahaa, nin saqo caalima wey. Can Cataa ibnu Yasaar, Cataa ibnu Yasaar Alhilaali, mawla Maymuuna, Maymuuna ayuu mawla u ahaa isaguna. Can ibni Cabaasin radi allahu canhu, Cabdullahi bni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: qaala anabiyu sal lay waslam, nebigu wuxuu yidhi: uriitu waxaa lay tusay buu nebigu yuri sal lay slam annaara, naarti ayaa lay tusay, naarti ayaa lay tusay. Fa idaa markaaba akharu ahliha, naarta dadkeeda kuwa ugu badani, annisaa'u haweenkii wey. Markii naartii lay tusay dadkaan ku arkay haween baa u badnaa. Yakfurna, way kufriyaan haweenkii. Xadiiska wuu gaabiyey, waa la weydiiyey nebigu sal lay slam: walima yaa rasuul Allah baa layidhi, maxay naarta ugu bateen? Nebigu markaasuu ku jawaabay: yakfurna, yakfurna, yani way kufriyaan. Qiila waxaa la yidhi: ayakfurna billaah, ma ilaahay bay ku gaaloobaan? Ma gaalnimo ilaahay ay ku gaaloobaan bay cadaab ku galeen oo gaalnimada naarta, kufriga naarta geliyey, ma kufrigii diinta lagaga baxayo ilahay lagu gaaloobayeyba? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, qaala marka wuxuu uhi: yakfurna, waxay ku kufriyaan alcashiira, zawjka.
Wayakfurna waxay ku kufriyaan alixsaana, samaha, wanaagga loo galana waa ku kufriyaan. Kufriga asalkiisa waxaa la yidhahdaa luqada carabiga altaqdiya, asatru waltaqdiya la yidhahda. Shayga haddaad qariso ood indhaha ka qariso, bimacnaa kafara la yidhahda, wuu qariyey. Waxaa loogu magacaabay kufri abaaldarrada ay zawjkooda ku samaynayaan wax kale ma aheen, nicmadii iyo wanaaggii loo galay abaalkeedii bay qariyeen, saas macana. Saas daraaddeed baa marka kufriga loogu magacaabaya. Yakfurna alcashiira, zawjkay ku kufriyaan oo macnaha abaaldarray ku sameeyaan iyo jisaarnimo. Wayakfurna way ku kufriyaan alixsaana, samaha, wanaagga. Wuu sii wado nebigu, waa sii caddeeye, wuxuu yidhi: low axsanta, haddaad samafasho, ilaa ixdaahunna, middood haddaad u samafasho, addahra, sanadka oo dhan haddaad wanaag u samayso, uma kadibna ra'ad ay aragto minka xaggaaga shay-an, waxoogaa ay qoonsato, wax yar oo ujeeddadeedii aan waafaqsanayn oo ay qoonsato hadday kugu aragto, qaalat waxay leedahay: maa ra'aytu, ma arag, minka xaggaaga khayran, wanaag, qatu, weligayba. Weligaaba yaa wanaag kaa arkay? Dhib unbaad la soo taagnayd, weligaaba saa unbaad nagula dhaqmaysay, weligaaba wanaag yaa kaa arkay? Saasay odhanaysaa macana. Saasuu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa waxyiyo haddee Ilaahay baa yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wey, sirteenna Ilaahay baa garan subxana wa tacala, Allah ina abuuray baa aad u yaqaana. Marka shareecadu waxay ka hadlayso waa xaqaa'iq wey macna, saas weyaan. Ninkii haween la dhaqmay baa yaqaana, nin kasta wuu garan, ninkii haween la dhaqmay wuu garan, saas wey macnaha. Ilaa man raxima rabbuka, dad yar baa macnaha ka baxa, dad yar oo Ilaahay u naxariistay baa ka baxa macnaha, laakiin say u badan yihiin saas wey. Saasay marka naarta ugu bateen. Maxalushaahidku marka waxa weeye, haweenaydu abaaldarrada ay zawjkeediiyo ninkeeda ku samaynayso, nicmadii iyo wanaaggii uu galay ayna uba aqoonsanayn, iyo inkiridda ay diidaysaay waa dembi, waa dembi soo maa? Laakiin islaamnimada ma lagaga baxayaa? Maya. Ayadoo dembi uu yahay, islaamnimada aan lagaga baxaynin, ayuu haddana sharcigu wuxuu ku magacaabay kufri. Kufrigaasi marka wuxuu ka sokeeyaa kufrigii islaamnimada lagaga baxay soo ma? Kufrun duuna kufrin way marka, kufrun duuna kufrin waa kufri oo magaca kufri buu wataa, laakiin kufrigii diinta lagaga baxayey ee Ilaahay lagu kufrinayay ee diinta lagu kufrinayay ma aha. Acmaal badanoo noocaasoo waxaa jirta dunuub ah, haddana sharcigu gaalnimo kufri ku idlaaqay macna, kufri ku itlaaqay. Wax loogu itlaaqayana wax kale ma aha, yacni ama dembiga weynankiisaa la muujinaya oo kufrigiibuu u dhowaaday, ama meehe waxaa la muujinayaa yacni dadkaa laga didinaya, dadka aad baa loo foolxumaynaya macna, waa la foolxumaynaya saas. Xadiiskan marka wuxuu ka mid yahay axaadiista tusaalaha u noqon karta qaacidadii aan muqadimada ku soo marnayoo Imaamulbukhaari inuu axaadiista ku tasarufa. Hadda ilaa dhowr meelood buu ku soo celinayaa. Meel wuxuu ku keenayaa sanadkan iyadoo wadato oo laakiin qayb kaleeto, qaybta naartii baa lay tusay ah, ayuu kitaabu salaa ku soo celin doonaa. Haddana wuxuu ku keeni doonaa meelo kaleeto oo xadiiskao dhammaystiran, kitaabulkusuuf oo kaleeto, kusuuf buu ku soo celin doonaa. Haddana wuxuu cishratu nisaa buu ku soo celin doonaayo, sheekhan uu ka warinayo sheekh kaluu kaga warin doonaa. Wuxuu ku soo celin doonaa bad-ul khalqi buu ku soo celin doonaa, sheekhan sheekhanayn buu ka warinaya. Mar xadiiskii buu gaabin, mar sheekhii buu bedeli, tasarruf buu marka ku samaynaya xadiiska macnaha. Tusaale marka waxay noqon kartaa qaacidadan ku soo marnay muqadimada aan ku sheegnay macnaha, oo xadiiska inuu ku tasarufa, saas weeyaan. Ayib, baabun hada kanu baabun wey. Almacaasi, macaasida iyo dunuubtu, min amri aljaahiliyati, jaahiliyadii islaamka ka horreysay arrinkeeda ayay ka mid tahay macaasida iyo dunuubta. Walaa yukafaru, lana gaalaysiin maayo, saaxiibuhaa, ruuxa ku dhacay ee macsiyadaa saaxiibkeed ah la gaalaysiin maayo, biirtikaabihaa, samaynta uu sameeyey lagu gaalaysiin maayo, ilaa bishirki, shirki mooyaane. Inay yacni macsiyadaasi shirki tahayba mooye, macsiyo kaleeto, macsiyada oo dhan waa min amri aljaahiliya, ruuxii sameeyeyna la gaalaysiin maayo. Taasuu baabu yahay. Kii hore unbuu sii caddaynayaayo, kii hore wuxuu ahaa kufri kufri ka sokeeyey, tanna wuxuu ku caddaynayaa macaasidii maadaama kufri lagu magacaabay, kufriga noocaasa inaan islaamnimada lagaga bixin oo uu mujarad dembi yahay, saasunbuu ku caddaynaya macnaha. Liqowli nabiy sal lay slam, nabiga odhaahdiisii uu yidhi daraaddeed. Liqowli nabiy sal lay sl, nabiga odhahduu yidhi daraaddeed: innaka adigu Abuudarow imru'un, ruux baa tahay, fiika dhexdaada jaahiliyatun, jaahiliya ay ku sugan tahay. Waa xadiisku inoo soo wadee uu keeni doono laftiisa ayuu qayb ka mida soo goostay, waa qaybta uu ka deliishanayo wey macnaha. Ruuxu waxaa tahay jaahiliya ku sugantah oo ninkuu caayey, markuu caayey yaa lagu yidhi jaahiliya kugu sugan. Jaahiliyada waxa la yidhahdaa ama waxaa laga wadaa jahli baa kugu sugan oo nin aqoon darra haysaad. Maxaa yeelay haddii aad aqoon leedahay, adiga iyo ruux kaleoo binu aadam ah ma aadan abuurkiisa iyo hooyadii iyo jinsigiisa kumaada dhaleecayseen.
Marka jahli baa kugu sugan, waa mid. Ama ma ahe jaahiliya laga wadaayo, waa akhlaaqdii iyo dhaqankii bulshadii islaamka ka horreysay, intaan islaamku imaanin bulshadii jirtay dhaqankoodii qaar ka mida kugu sugan, saas macnaha, saasaa in laga wado labada suurtagal. Wa qawli tacala, qawli llahi tacala, iyo ilaahay odhahda uu yidhi: ina Allaha alla laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in lala wadaajiyo, bihi isaga wuxuun in wax loogu daro, dembigaa ilahay ma dhaafo. Wayakfiru, wuuse dhaafaa, maa duuna dalika, intaa wixii ka sokeeya wuu dhaafaa, liman yashaau, ciddu doonuuse u dhaafaa. Tarjamada iyo aayadda iyo xadiiska intaba wuxuu ku radinayaa khawaarij. Ilaan baabkan niman yani firaqii jidka ka baxay oo ka leexday unbuu daba joogaa imaamku, qoladaasaan radinayaa yuusan ku dhihin, laakiin maadaama uu ku ta'siilinayo qawaaciddii sharciga oo adiladii iyo qur-aankii iyo sunnadii iyo wixii laga fahmay ku siinayo, raddi bay ku tahay macna. Marka khawaarijta waxay yidhaahdeen dembi weynba ruuxu hadduu galo waa gaaloobaya, saas way macnaha. Khawaarijtaa qabta. Wuxuu leeyahay marka dembiga weyn kala qaada, hadduu shirki yahay oo ruuxu ku geeriyoodo waa gaaloobayaa, naar buuna ku waaraya. Haddiise laakiin shirki wixii ka soo hadhay oo dunuubta kale ah, xataa marmarka qaarkood kufriba ha lagu magacaabee, ruuxa galay ku gaaloobi maayo, saas way macnaha. Hadduu ka toobadkeeno adduunka intuu joogana waa loo dhaafi, haddii uusan ka toobadkeeninoo ku geeriyooninna taxta mashii'ati illaahi buu hoos yaallaa. Ilaahay baa hadduu doonana ka argoosanoo u cadaabi, hadduu doonana iska cafini, saas macnaha. Laakiin laba gooroba cinda ahli sunna waljamaca jannadu ku dambayn doonaa, saas macnaha. Marka khawaarijta iyo muctasila qolyahaasuu radinaya macnaha, oo uu ku radinayaa aayaadkan iyo axaadiista. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi shirkiga ilahay ma dhaafo, wixii laakiin shirki ka soo hadhay mashiicada ilahay buu hoos yaallaa. Waxay kutusi marka ilahay inuu dhaafi karo, u ciqaabi karo, taasay kutusi macnaha. Inuu muslim ahaayo iimaan ku dhintay bay marka daliil u tahay macnaha. Qaala wuxuu yihi xadatanaa, waxaa noo warramay Sulaymaan ibnu Xarbin baa noo warramay, Sulaymaan ibnu Xarb ibnu Majiil Alazdi Alwaashixi. Qaala wuxuu yihi xadatanaa, waxaa noo warramay Shucbatu can Waasil Alaxdab, Shucbat ibn Alxajaaj can Waasil. Waasil waxa la Waasil ibnu Xayaan Alasadi Alaxdab, waa laqab, waa naanays Alaxdab. Can ilmacruur buu ka warinaya, Macruur ibnu Suwayd Alasadi Alkuufi. Qaala wuxuu yihi laqiitu, waxaan la kulmay, Abaa Darrin ayaan la kulmay, birabadati, meesha Rabada la yidhahdaan Abudar kula kulmay. Walxaal calayhi, Rabada waxa weya waa meel magaalada Madiina agteeda, magaalada Madiina ku dhe saddex marxalay u jirtaa taqriiban. Walxaal calayhi, Abudar dushiisa uu yahay xullatun. Abudarin Alghifaari, Jundab ibnu Junaada ayaa la yidhahdaa, Jundab ibnu Junaanata Alghifaari. Abudar ayaan Rabada meesha la ku arkay buu yihi oon kula kulmay. Wa calayhi, walxaal calayhi dushiisa xullatun, isku joog uu yahay. Xullada waxa la yidhahdaa marada kor iyo hoos labadaba laga xidho, haddana isku ego isku joogga ah ayaa la xullada la yidhahda macnaha. Isagoo isku joog qaba. Wa calaa ghulaamihi, addoonkiisa dushiisana xullatun, isku joog uu yahay. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey, can dalika, arrinkaa. Addoonkiisaa la socdo, addoonkuna maro laba maryo isku jooguu qabaa, sayidka oo Abudar ana laba maryo isku jooga buu qabaa. Markaasaan arrinkaa weydiiyey oo Abudarow, su-aashu waxay ku timid caadada bulshada waagaasaa waxay ahayd sayidka iyo addoonkiisu inay xagga muuqaalkiiyo maryaha ku kala gedisnaadaan, oo maryaha sayidku xidhanaya aan addoommada loo xidhin, saasay ahaan jirtay. Marka su-aashu taasay ka timid. Waxaan weydiiyey maxaa dhacay, see wax u jiraan? Markaasuu su-aasha ku jawaabay. Cinda alimaam Muslim iyo cinda almu'alifi fii kitaabi aladab intaba waxaa ku soo arooray Abudar ayaan arkay oo maro qaba, addoonkiisuna maro qabo. Markaasaa waxaan idhi marada addoonku qabo iyo taada haddaad isu geyn lahayd, alla maxay isku joog noqon lahayd. Tanna waxay xadiiskana wuxuu leeyahay isaguna isku joog buu qabay, addoonkiisuna isku joog buu qabay. See lagu jamcinaya marka? Waxaa lagu jamcinayaa sida Xaafid ibnu Xajar uu leeyahay, waxaa la odhanayaa Abudar wuxuu qabay laba maro, mid cusub iyo mid duug ah. Addoonkiisuna laba maruu qabay, mid cusub iyo mid duug ah. Markaasaa ninkani wuxuu u soo jeediyey haddaad labada cusub adigu isku darsan lahayd, labada duuggana isaga wada siin lahayd, isku joog qurux badan bay isku noqon lahayd. Saasaa lagu jamcinaya macana, saasay noqonaysa. Ayib, fasa'altuhu can dalika, arrinkaasaan weydiiyey, sidan maxay tahay, maxaa adigii addoonkaaga isku maro u xidhay? Faqaala wuxu uhi innii anugu saababtu, waxaan la caytamay rajulan nin, facayartuhu, markaasaan ku ceebeeyey, biummi, hooyadii baan ku ceebeeyey. Nin baa cayna dhex martay, aflagaadu waan isla aflagaadaynay, markaasaan hooyadii ku ceebeeyey buui. Oo waxaan ku yidhi macnaha yabna sawdaa, kii ina hooye madoobow baan ku idhi macnaha, kii hooyadii madoobeedow. Riwaaya kale waxay wa kaanat ummuhu acjamiya, hooyadii baa macnaha Afrikaan ahayd.
Hooyadii baa macnaha cajami ahaydoo dadka madmadow bay ahayd macnaha. Marka hooyadii baan ku ceebeeyey buuri. Faqaala liya nabiyu sal lay waslam, nebigu marka wuxuu igu yidhi: yaa abaa darrin, Abuu Darow, acayartahu, miyaad ku ceebaysay, biummihim, hooyadii baad ku ceebaysay? Nebigu uga dacwooday, nebigu uga dacwooday, wuu icaayay buu yihi, hooyadii igu ceebeeyo, hooyadii wax ka sheegay. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lay slam, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Marka labada ninba way caytameen, laakiin Abudar baa ka badiyey, meel uusan ka kala gaadhin buu Abudar gaadhay. Saa daraaddeed baa macnaha eedda ugu dhacaysaa, saas wey macnaha. Markuu nebigu uri sal lay slam, maxaa saa ugu ceebaysay? Buu wuxuu yidhi: nebi allow, dadka ninkii caaya oo isagu aflagaadada bilaaba, hooyadii aabihii waa loo degi, dan baa loo caayay buu. Saas wey macnaha, dan baa loo caayay. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam, innaka adigu Abudarow imru'un ruux baa tahay oo fiika dhexdaada jaahiliyatun baa ku sugan, jahli baa ku sugan, ama arrin macsiyo oo arrimihii yani bulshooyinkii jaahiliga ahaa ah ayaa dhexdaada ku sugan. Ikhwaanukum khawalukum. Wuxuu leey marka Xaafid ibn Xajar in Abu Dar wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nabiga sal lay slam, muhaajir, macnaha waxa weeyaan maaratay yani raggii aad u qiimo badnaa buu ka mid ahaa. Waxa marka jaahiliya kugu sugan loo leeyahay dhaqankiisaa la xukumaya, wuxuu ku kacay. Wuxuu leeyay marka Xaafid ibn Xajar, sida ii muuqata Abudar markuu ninkan saxaabigee kale hooyadii ku dhaleecaynayo inay xun tahay muusan ogeyn, jaahil buu ka ahaa. Taana waxaa kutusaysa buu yidhi, Bukhaari laftiisa waxaa ku soo arooray fii kitaab alcitqi bay inoogu imaan doontaa min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu nebigu sal lay wasalam, waxaan dhihi lahaa maaragtay, waxaa ku timid, wuxuu ku yidhi markuu nebigu jaahiliya kugu sugan baa wuxuu yidhi: qultu calaa xiini saacatii haadihi min kibari sinni. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: nacam, ma hadda oon da'daa joogo bay weliba weli jaahiliye igu sii laaban tahay miya? Markaasaa nebigu wuxuu ihi: haa, hadoo da'daa jooga yaa jaahiliya kugu sii laabantah. Saas way macnaha. Marka dadka jinsigooda iyo dhalashadooda iyo midabkoodii waa wax Ilaahay ku abuuray, reerkay ka dhasheen iyo wax isku dhaleecayna male. Ilaahay baa siiyey, farsamada Ilahay baad caay, adugu farsamo Ilahay baad caay. Wuxuu ruuxu kasbadaa ama lagu ammaanaa ama lagu caayaa, laakiin nasabka iyo dhalashada iyo midabka iyo muktasab ma ah, waa wax Ilaahay bixiye wey macnaha. Taasaa marka lagula dagaalamaya. Nebigu marka wuxu yuri sal lay slam, ikhwaanukum walaalihiin, khawalukum adeegayaashiinna way, waa addoommadii wey, walaaladiin waa adeegayaashiina. Khawalka macnaa khadamka waa. Jacalahum allahu, ilaahay wuxuu yeelay buuhi, taxta aydiikum, gacmihiinna hoostooduu yeelay. Ilaahay baa mas-uuliyaddooda idiin dhiibayoo idin hoosgeliyey. Faman kaana ruuxii u ahaaday akhuuhu walaalkii taxta yadihi gacantiisa hoosteeda oo addoon uu u yahay oo isaga uu hoos yimaadaayey, falyucimhu ha quudiyo, mima ya'kulu wuxuu cunayo waxa ka siiyo, waliyulbisu ha u xidho, mima yalbasu wuxuu xidhanayana waxa uga xidho, dharkuu xidhanayana waxa uga xidho, cuntadu cunayana waxa ka siiyo. Waxaa laga wadaa waxa uu reerku karsanayo ee cuntada u ah waxa laga siiyo, ee lagama wado dharkana ha ku sinaada, lebiskana ku sinaada, oo wuxuu sayidku xidho ha loo xidho, cuntadana tuu sayidku cuno ha la cunsiiyo, saas lagama wado macana. Ama isku xidhaba waxa ku cunan lagama wado. Laakiin Abudar isagu dadaal dheeraaduu sameeyeyoo maryihiina isku maryay qaateen, cuntadana waa ka simay, saas macana. Wuxuu macnaha doonayaa inuu iska tiro arrintii nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu ku sheegay, tiibuu macnaha iska tiraya macna. Walaa tukallifuuhum hana ku kallifina buu nabigu uri sal lay slam, maa yaglibuhum wax ka tan badan, wax ka tan badan oo camal adagoyna qaban karinna ha ku mashaqaynina. Fain kallaftumuuhum haddii aad ku kalliftaanna fa aciinuuhum u kaalmeeya buu nabigu uri sal lay slam. Waxay qaban karaan oo tabartooda ah, wax tabartooday qaban karaan oon u dira, haddii wax ka tan badan aad u dirtaanna la qabta, saas way macnaha. Waa islaamka iyo xuquuqda bini aadamka suu u dhowray wey macnaha. Xuquuqda bini aadamka suu u dhowray, xataa addoomma ha ahaadeen, shaqaala ha ahaadeen, haddana waxa weeyaan xuduud bay leeyihiin macnaha, in lagula tacaamula ay u baahan yihiin. Ayib, xadiidku marka waa iska cad yahay. Abudar oo mu'min ah oo iimaan leh oo saxaabadii nebiga ka mid oo raggii weliba hore ka mid ah ayaa haddana waxaa lagu yidhi fiika jaahiliyatun. Jaahiliyada Abudar lagu tilmaamay waa macsiyo, iimaankiisiina maynan kas islaamnimadii kama saarine, waa uun dembi, dembigaasina gaalnimo ma keenin. Khawaarijay marka warkiina waxba kama jiro, saas way istidlaalka marka imaamku. Baabun hada kani baabun wey, wuxuu baab u yahay wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Yani kutubta qaarkood baabuntaa way xadfayaan, ma idinku jira wax uu xadfi ma jiraa? Qaar baan baabuntaa ku olin macnaha, waa yani riwaayaadka qaarkood wey kitaabta macnaha kitaabka ragga wariyey. Wa in daa'ifataani laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid iqtataluu hadday islaayaan, Fa aslixuu, heshiisiya, baynahumaa, dhexdooda heshiisiya, ka dhex shaqeeya. Bukhaari marka wuxuu yidhi fasamaahum, ilahay wuxuu ku magacaabay almu'miniina, mu'miniin buu ku magacaabay. Wuxuu wataa arrintii weli daba joogaayo, dembi weyn ruuxa hadduu ku dhaco ma gaaloobin, wixii shirki ka sokeeya. Maxaa yeelay iyaga oo islaynaya, wa in daa'ifataani min almu'miniina baa layidhi, ayagoo islaynaya oo xabad isu haysto oo ama seefa isu haysto oo dagaal iskula jira, yaa haddana waxaa la yidhi laba kooxood oo mu'miniina iimaankii baa loo sugay. Dagaalkuna waa dembiyada ugu waaweyn, soo ma? Gaalnimo ma keenin, iimaankii bay ku tilmaaman yihiin iyagoo islaynaya. Marka in iimaanku aynan macsiyadu zuulinin, shirki wixii ka sokeeyo inaan lagu gaaloobin yay ku caddahay wey aayaddu macnaha. Saasuu daliishadeen. Fasamaahum, ilahay wuxuu ku magacaabay iyagoo dagaalamayo dembi weyn ku jira, almu'miniina, mu'miniin buu ilahay ku magacaabay macnaha. Xadatanaa waxaa noo warramay buu yihi Cabdiraxmaan ibnu Mubaarak ibni Cabdillahi Alcayshi qaala wuxu uhi xadatanaa waxaa noo warramay Xamaad ibnu Zaydin, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Alazdi Albasri. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Ayuub. Ayuubkaasi waa kee? Ayuub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani. Wa Yunus, iyo Yunus baa noo warramay. Yunuskaasi waa Yunus ibnu Cubayd ibnu Dinaar Albasri, Yunus ibnu Cubayd ibnu Dinaar Albasri. Can Ilxasan buu ka warinaya, Xasan ibni Abilxasan Albasri. Xasan Al-Basri waa taabicigii jaliilka ahaa, Yasaar baa la yidhahdaa Abulxasankaas. Can Ilaxnaf buu ka warinaya, Ibnu Qays, Axnaf ibnu Qays ibnu Mucaawiya Atamiimi. Magaciisa Daxaaq baa la yidhahdaa. Axnafku waa naanays, laakiin magaciisa Daxaaq baa la yidhahdaa. Macnaha nin mukhadram uu ahaa. Mukhadramka ma taqaanaan? Waa ninkii yani islaamnimada ka horna noolaa, kadibna noolaa, nebigana aan la kulmin salawatullahi waslamu caleyh. Saas maana mukhadram baa la yidhahdaa. Waa taabiciyiinta waaweyn buu ku jiraa. Taabiciinta waa mansilo udhaxaysa saxaabiga iyo taabiciga, taabiciintu ku tirsan yahay macnaha, saas weyaan. Al-Axnaf ibnu Qays waxaa la leeyahay nebiga ayuu arkay sal lay waslam intuusan islaamin buu nebiga arkay. Reer Bani Tamiim buu ugaas u ahaa, suldaanka reer Bani Tamiim buu ahaa. Marka isagoo reerkiisa matalaya yuu nebiga u yimidoo gaal ah. Kadib intuu islaamnimada qaato iimaanka la yimid kadibna nebiga ma arag salawatullahi waslamu caleyh. Marka saxaabi ma aha, soo ma? Ilan saxaabiga waxay leedaha yani ninkii nebiga arkay isagoo mu'min ah, markuu arkayo waa inuu mu'min yahay, soo ma? Saasa marka la sheega waa mukhadram. Qaala wuxuu ihi dahabtu, waan tegey haddaan ahay Axnaf ibnu Qays, liansura, si aan ugu hiiliyo, haada arajula, ninkaas aan ugu hiiliyo. Haada arajula waa Caliy bn Abi Taalib ibni cami rasul lah sal lay waslam. Waa waktigii isagiiyo Mucaawiya dagaal ku dhex maray wey, yani isagiiyo yani Caaisha iyo Talxa iyo Zubayr iyo dagaalkii Jamal iyo Sifiin oo Mucaawiya ay ku dhex mareen iyo dagaaladii saxaabada way dhex maray. Ayuu marka wuxuu leeyahay dahabtu, waan tegey, liansura, si aan ugu hiiliyo, haada arajula, ninkaa isaga oo Cali ah. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay Abubakra ayaa ila kulmay. Anoo sii socda baa Abubakra saxaabiga la iga hor yimid, Nufayc ibnu Xaaris waaye ibni Kilda. Faqaala wuxuu yidhi ayna, xaggee baa turiidu doonaysa, war xaggeed socotaa? Qultu waxaan idhi ansuru, waxaan u hiilinayaa, haada arajula, ninkaasaan u hiilinaya, inaan yacni wiilkii nebiga ilaadeerkii ahaa oo Cali ah isgarab taago oo aan kooxdiisa ka dagaalgalaan doonaya aan u socdaa buui. Qaala markaasaa wuxuu yidhi irjic, noqo, war meeshaada ka laabo buui. Fa innii anigu samictu, waan maqlay rasul lahi sal ly sl rasuulka oo yaquulu odhanaya ida altaqaa, hadday kulmaan, almuslimaani, labada muslimiinta ihi, bisayfayhima, labadooda seefood hadday la kulmaan, iskula kulmaan, oo nin walba seeftiisa isagoo wato oo dagaal ujeeda ay kulmaan, falqaatilu, ka wax dilay, iyo walmuqtuulu, ka la dilayba, fi naari, naarta dhexeeda ahaadeen buu nabi uri sal lay waslam. Xadiiskaasaa nabiga ka maqlee, meesha waxa isku laynaya waa saxaabadii iyo dad muslimiin ahe, ninyow meesha iskaga noqo. Faqultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, Abubakra xadiiska wata. Faqultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, haadaa midkani alqaatilu ee wax dilay yastaxiqu naara, naartuu mudanayaa, oo dee dil buuba ku mudanayaa, waxbuu dilay, naf buu dilay, ee famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Waaba la dilay oo adduunkaa la dhaafiyeye, maxaa haddana naar loogu daray wey? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam inahu isagu kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii inuu dilo isaga laftiisa dadaal ugu jiray. Qadarka unbaa ka hiiliyeye oo gacanta unbaa lagala hormaree, waxba muusan reebanin wa isaga laftiisa, waxba ma hambaynin, waxba lama hadhin, saas macna. Marka maxalushaahidka xadiisku waxa weeye ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, ayagoo laba muslim ah, muslimiin baa lagu tilmaamay, haddana way dagaalamayaanoo seef bay isula yimaadeen iyagoo dagaalamayaan layidhi.
Ayagoo dagaalamaya baana haddana islaamnimadii ayna ka bixin oo muslimiin yihiin. Soo ma cadda marka khawaarij bay raddi ku tahay. Khawaarijay dembiga weyn islaamnimada lagagama baxo hadduusan shirki iyo kufri ahayn, shirki hadduusan ahayn macna sidaasuu macnaha u daliishanaya. Abubakr marka saxaabiga xadiiska warinaya ee yacni u sheegaya Axnaf, sida Xaafid ibn Xajar uu leeyahay, wuxuu ku xambaaray xadiidka daahirkiisa, cumuumkuu ku xambaaray oo laba muslim oo kasta oo kulma ayuu ku xambaaray. Sababtuu saa ugu xambaarayana xasman lilmaadda sadan lidariica wey macnaha, wuu ka hortegaya, albaabka dhan buu xidhaya macna, ninna siduusan isugu dayin ruux muslima dilkii. Laakiin wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar sida saxda waxa weeye labada ruux ee iska dagaalka iskala hor imaanaysa muslimiinta ah, haddii ta'wiil iyo xaqdoonnimo iyo daliilkii xaqoo sidan isu tusiya hadday isu geyso oo mid walba xaqdoon yahay sidii saxaabada ka dhacday oo kaleeto muta'awil uu yahay, ciqaabtan ma mudanayuu leeyahay, ciqaabtan ma ay mudanayaan, lianna ta'wiilkaasaa loogu cudurdaaraya. Midda labaad weeyaane, naarta waxay mudanayaan waa markii oo labadooduba naarta ay mudanayaan markay labadooduba gardarro ku socdaan, boqortooyay isku laynayaan, madaxnimay isku laynayaan, qabiil ahaan bay isku laynayaan, gobol gobol bay isku laynayaan. Labadooduba hadduu nin walba uu khalad ku socdo oo iska caddahay, markaasay labadooduba naarta mudanayaan, ka la dilay iyo ka wax dilayba. Haddiise laakiin midkood gar leeyahay midna gar daran yahay, ka garta leh haddii la dilo iyo haddii wax dilaba ahlu janno wey, saas macana. Ka gar daranna hadduu wax dilo iyo hadduu la dilaba naartuu geli. Marka waxa weye quyuuddaas in lagu xidho waa laga maarmaan, oo adilo kala kutusaysa macna, sidaas weyaan. Ayib, meesha uu ina leeyahay inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, waxaa loo daliishadaa culimadu u daliishadaan haddii uu camalku uu qalbiga ka soo go'o oo casiimo gaadho, casiima oo qalbigu go'aan ku gaadho, haddaad doonto ha samaynine waa laguu qori, dembi buu noqonaya. Laakiin hamiga waxaa la yidhahda waa ka hooseeya, weli go'aan maada ku qaadanin, saasaa loo daliishadaayo. Ninkan waxaa loo cadaabay la dilay, qalbigiisa go'aan wuxuu ku gaadhay inuu kan dilo, go'aankaa qalbiga loo cadaabay marka saasay yidhaahdaan. Laakiin waxaa culimmada qaarkood ku ictiraadaan oo lagaga jawaabay, ninkani go'aan qalbi keliya lama imaanine, ficilna wuu ku daray, soo ma? Ha, waa nin soo diyaar garoobo, seeftii soo qaato, maydaanka yimidoo ninkii gacan u qaadayoo waa uu lagala horreeyey, sooma? Marka ficil iyo casiimo kulmay way. Adilo kalea loo daliishanaya masalada iyada macna, saas weya. Baabun hada kanu baabun weeye, dulmun ayuu baabu yahay, dulmi oo duuna dulmin dulmi kale ka yar, dulmi dulmi ka hooseeya. Wuxuu u daliishay tanna wuu kaga hadlaya, tarjamadan kaga hadlayaa, maadaama uu ka soo hadlay kufrun duuna kufrin, ayuu doonayaa inuu sidoo kale ku yidhahdo dulmiga laftiisu sida shareecada u isticmaasho dulmigu waa kala hooseeyaa, saas way macana. Iimaanku waa kala sarreeyaa, kufrigu waa kala weyn yahay, yacni waxa weeyaan dulmigu waa kala weyn yahay. Macaanidaasuu imaamku ina baraya macnaha. Xadatanaa waxaa noo waray marka dulmun duuna dulmintaasi waa xadiis, waa jumladaasi waa xadiis Imaam Axmed uu wariyey oo kitaab uliimaan buu ku wariyey, taas way macna. Dulmun duuna dulmin waa xadiis. Qaala wuxuu yihi xadatanaa waxaa noo warramay Abulwaliid, waan soo marnay, Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi. Qaala xadatanaa Shucbatu ibn Alxajaaj. Xaa macnaha wareeg wey, waan wareegaynaa sanadkii hore mid kale cusub baan bilaabaynaa. Waxadaanii qaala wuxuu yihi Imaam Albukhaari, waxadaanii waxaa ii warramay Bishrun, Bishr ibnu Khaalid Alcaskari Abu Muxamed, Bishr ibnu Khaalid Alcaskari Abu Muxamed. Xadaanaa iyo xadaanii maxaa udhexeeya? Ya xadaanaa waa marka imaamka ardo kaleeta ay xadiiska la qaadato, waa la wada fadhiyey sheekha meeshuu xadiis ku sheegay. Xadaanii markuu yidhaahdana isaguu si gooniye ugu sheegay, farqigaasa udhexey macna. Akhbaranaa iyo akhbaranii, amba'anaa amba'anii, saas way macna. Ayib, waxadaanii waxaa ii warramay Bishrun qaala wuxuu yihi xadaanaa waxaa noo warramay Muxamed can Shucbatu nooga warramay. Muxamedkaas waa Muxamed ibnu Jacfar, wuxuu ku magac dheer yahay Gundar. Gundar waxaa la yidhahdaa ahbatu nnaasi fii Shucba la dhahaa. Shucba ragga xadiis ka wariya ninka ugu sugnaansho badan way ugu siqaysan ayuu ka mid yahay. Muxamed ibnu Jacfar Gundar ayaa loogu macnaha wax weeyaan naanays u ah. Can Shucbata ayuu ka warinaya, can Shucba. Labada sanad marka sanadka hore iyo sanadka dambe Shucba isugu imaanayaan, soo ma? Shucba isugu imaanayaan. Can Sulaymaan buu ka warinaya Shucbana, Sulaymaan ibnu Mahraan Alacmash, Sulaymaan ibnu Mahraan Alacmash Alkuufi can Ibraahim buu ka warinaya isaguna, Ibraahim ibnu Yaziid ibni Qays Annakhaci. Ibraahim ibnu Yaziid ibni Qays Annakhaci waa taabici, Sulaymaanna waa taabici. Can Calqamata ayuu ka warinaya, Calqamata bni Qays. Calqamata bni Waqaas baynu soo marnay, sooma? Calqamata bni Qays baa kan la yidhahda. Calqamata bni Qays ibni Cabdillahi Annakhaci wuxuu abti u yahay Ibraahimkaas, Ibraahim ka horreeyuu abti u yahay, walaashii baa dhashay. Can Cabdillaahi buu ka warinaya. Cabdullaahigaas waa Cabdullaahi ibni Mascuud, lianna sanadkaa wada kuufiyiin ah. Cabdullahi ibni Mascuudna wuxuu ahaa reer Kuufa. Qaala wuxuu yidhi: lamaa nazalat, markay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, aayaddaasi markay soo degtay, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin aan ku barxin oon ku dheehin dulmi iimaankooda aan ku dheehin, ulaa'ika lahum alamnu, kuwa nabadgelyadeeda iskale waa kuwa, ulaa'ika hum lmuhtaduun miya, ayagaana hanuunsan, ayagaana hanuunsan, nabadgelyana ayagaa iskale. Adduunkana waa ku nabadgelayaan, aakharana cadaabka ka nabadgelayaan. Maxaa loo xidhay? Shardiga koowaad waxa weye waa inay iimaan la yimaadaan, iimaankoodana waa inaysan dulmi ku barxin, waa inaysan dulmi ku barxin, shardigaasaa la xidhay macnaha. Aayaddaas markay soo degtay ayaa qaala asxaabu rasul lah sal lay sl, nabiga asxaabtiisu waxay yidhahdeen: ayunaa kaanageebaan lam yadlim aan dulminin? Ilan aayaddu shardi waxay ka dhigtay inaan dulmi iimaanka lagu darin, soo ma? Bacda aliimaan ruux markuu rumeeyo waa inuu dulmiga iska ilaaliyo. Aayaddu saasay ku xidhay, shardigaasay ku xidhay. Waxay dheheen marka kaanageen dulmi samayn, marka amnina heli mayno, mana hanuunsanin. Sababtu waxa weeyaan ruux aan dulmi inaga ka dhicin inaguma jiro, saasay yidhahdeen macna. Aad bay marka arrintaas uga murgeen. Fa anzala allahu, ilahay baa marka wuxuu soo dejiyey: ina ashirka, gaalnimadu, la dulmun, waa dulmi, cadiimun oo weyn. Dulmigii baa loo fasiray marka. Saxaabadu marka xadiiska waxay u qaateen, aayadda waxay u qaateen dulmigaas aayadda ku jira walam yalbisuu iimaanahum bidulmin bay cumuum ka fahmeen. Cumuum maxaa yeele waxaa la yidhahdaa cilmu usuulka waa nakiratun fii siyaaqi nafyi, soo maa? Cumuum bay faa'iidaysaa. Marka dulmigaasi jamiicu anwaaci dulmi oo macaasidii oo dhan bay ka fahmeen inay soo gelayso, oo ay ka mid tahay dembiyadii yaryaraa, kuwii waaweynaa, shirkigii, kulli bay ka wada fahmeen. Waa in waxaaso dhan ruuxu ka dhowrsoonaado, markuu soo islaamo dembiba uusan ka dhicin, saasay u fahmeen. Hadda ruux walba hadda dembi samee, marka nabadgelyadiina ma helina, mana hanuunsanin, saasay u fahmeen. Waxaa loogu fasiro, nebigu u fasiray salawatullahi waslamu aleyh, siaad u fahamteen ma aha baa leeyahy. Dulmigan cumuumkaa lagama wadee, waa cumuum macno khaasa laga wadoo shirkigii baa laga wadaa. Nooc noocyadii dulmiga ka mid oo kii ugu weynaa ah baa marka laga wadaa, saas way macnaha. Waxaa marka ujeeddadu tahay dembiyada oo dhan dulmi waa la yidhahdaa, laakiin dulmiga oo dembi oo dhan dulmi waa la dhahaa, macsiyadu noocay dooniba ha ahaatee dulmi waa lagu itlaaqaa. Laakiin dulmigii ma hal darajaa? Maya, darajooyin buu leeyahy. Darajada ugu sarraysa maxay tahay? Waa shirkiga. Ujeeddada aayadduna waa kaas, waa darajadii ugu sarraysay ee dulmiga oo shirkiga ah baa laga wadaa. Ruuxii iimaan la yimid oon shirki ku barxin, ruuxa wey ruuxa nabadgelyada iyo iskale hanuunkana, macnaha waxa weeyaan hanuunsan, adduunkana ku hanuunsan ninkaa isaga wey macnaha. Maxalushaahidku marka uu iska cadyahay, soo ma? Maadaama dulmigii saxaabada fahamkeedii ah macaasida oo dhan in dulmi la wada yidhahda fahamkoodii nooca ahaa, nebigu sal alay wasalam muusan kala hadlin, waa taqriiriyey, waa sugay, laakiin wuu u saxay oo wuxuu yidhi un halka waxaa laga wadaa dulmiga tii ugu sarreeyo shirkigii baa laga wadaa. Marka dulmigu inuu noocyo leeyahay, mid kore iyo mid hoose iyo mid dhexda iyo inuu leeyahay oo noocyo leeyahay oo dulmun duuna dulmin uu leeyahay, ayay marka xadiiska iyo aayaddu macnaha ay ku cad yihiin. Aayadda marka waxaa ka muuqata xadiiskan inay sababkay kusoo degtay kan ahaa, laakiin riwaayaad kale waxay caddaynayaan aayadda uu nabigu wuu usoo deliishaday oo wuu u fasiraye ma soo degin. Markaa waxaa suurtagala inay markaana soo degtay, isla markaana haddana nabigu u fasiray salawatullahi waslamu caleyh. Sidaasaa lagu jamcinaya macnaha. Maxaa laga wadaa marka? Yani shirkiga haddii aan lagu fasiro dulmiga waa shirki, shirki iyo iimaan see laysugu barxi karaa? Ilaan haddii shirki meesha yimaado iimaankii baa baxaya, hadduu iimaan meesha yimaadana shirkigii baa baxaya, see laysugu barxi karaa marka? Waxay culimada qaarkood leeyihin waxaa suurtagala in laga wado nifaaq, nifaaq oo munaafaqa waxa uu suurtagal ah inuu iimaankii iyo isku barxo shirkigii, shirkigii oo qalbiga fadhiya iyo kufrigii iyo iimaankii oo xubnaha ka muuqda, soo ma? Sidaa daraaddeed baa Bukhaari markaba wuxuu ku xijiyey baabu calaamati almunaafiqi. Saas way macnaha munaasabadda ka dhaxaysa, yani in munaafiqiin laga wado yuu markiiba wuxuu daba dhigay axaadiistii kusoo aroortay munaafiqiinta. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.